Asalaamu calaykum waraxmatullah. Accident baa dhacay, sorry, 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 sorry. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaada akhyaarta qiimaha badan leh. Accident baa dhacay. Waxa weeye walaasheen, waxa weye, maxaa ku dhahday, Shamsa ayaa ina soo maaragtay wicitaanka ay naga soo wacday Messengerka ayaa xoogaa cilad inagu keenay. Marka aad iyo aad baan uga xumahay. Soo dhawaada dhammaantiinba mar kale. Caawa insha Allah bidnillahi kariim galabta waxaan rabnaa inaynu meel saarno Siciid Cabdilaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, aynuna u caddayno shacabka Soomaaliyeed aan waxa weeye weli aan fahmin in waxa weeye meesha ay dhibaatadu ka jirto iyo dalka Soomaaliyeed meesha laga burburiyo waxa weeye inaynu qeexno ayaa la rabaa walaalayaal. In badan baynu waxaynu ka maqalaa Faadumo Cabdi, soo dhawow walaalo, soo dhawow. In badan baynu dalka waxaynu maqalaa walaalayaal oo aynu dhegaysanaa. Fahima, waxa weeye khadki waa inaga go'ay, aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay Shamsa Xuseen, waxa hadda kabacdi insha Allah bidnillahi karim waxaynu iska soo wacaynaa WhatsAppka insha Allah bidnillahi karim. WhatsApp numberkii baan soo qoray, waayo cilad buu inagu keenayaa Messengerku insha Allah bidnillahi karim. Barnaamijka laftiisuna wuu yaraa magaranaysaa khalkhalaya oo wuu yaraa magaranaysaa kala gogo'aya. Marka sidaa darteed walaalayaal, waxa weye maxaa ku dhahday, waxaan rabnaa Siciid Cabdilaahi Deni iyo maxaa ku dhahday, Gaas, Cabdiweli Gaas iyo waxa weeye maxaa ku dhahday Faroole iyo maxaa ku dhahday ninka la yidhaha Axmed Madoobe. Waxaynu arkaynaa dhaqan Xasan Cabdi Caynaashi, soo dhawow saaxiib, aad iyo aad baan uga xumay saaxiib. Waxa weye maxaa ku dhahday, waxa weye waxoogaa waan go'nay, waxa weye sababtahay Messengerka layga soo wacay. Ii soo dhawow insha Allah bismillahi kariim, aad baan kuu salaamaya. Xasan Cabdi Caynaashe aan soo qabto, waa laga yaabaa inuu mashquul yahay. Xasan Cabdi Caynaashe hadduu wakti hayo. Assalaamu calaykum abaanduule, waxa weeye hogaamiye halgamaa Xasan Cabdi Caynaashe.
Aad baan idiin salaamaya reer Dulmidiid, innagaa isu camirayna.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa say tahay. Soo dhawow. Waxa weeye Xasan Cabdi Caynaashow, waxa aynu waxa weeye hashumaanka gadaya buu yiri mamasaar bay laqday. Waxaynu aragnaa waxa weeye nin maamulka magaranaysa madaxda baan odhanaynaa, waxa weeye Puntland iyo Jubbaland inay caqabad ku yihiin waxa weeye qarannimadii ummadda Soomaaliyeed. Iyadoo ay sidaa tahay oo qarannimadii ummadda Soomaaliyeed caqabad ku yihiin, ayay haddana habeen iyo maalin waxa ay dadka u sheegayaan in waxa weeye maxaa ku idhahday ay lagu xadgudbayo iyaga, federaalkii in lagu xadgudbayo, dowladdu ay ku xadgudbayso, in dastuurkii ay lagu xadgudbayo, dowladdu ay ku xadgudbayso. Marka waxaan waxa weeye maxaa ku idhahday ya bal waxa weeye waynuna aragnaa runtii oo dadka waxgaradka ah ee aqoonyahan iyo aqoonyahanka dadka wanaagsan way arkaan, laakiin waxaa jira dad badan oo aan odhan karo waxa weeye laga yaabo aqoonyahana inay sheeganayaan caalamka waxa weeye westernka inala jooga, waxa weeye maxaa ku dhahda noocyo badan oo kala duwan leh oo haddana aad moodayso daba taagan Axmed Madoobe iyo maxaa ku dhahday dhegaysanaya weli iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Bal marka hore bal arrintan marka aynu inagu aynu falanqayno oo aynu nidhaahno horta marka ugu horeyso Puntland iyo maxaa ku dhahday Jubbaland sida ay ku dhaqmayaan waxa weeye si soom ay magaranaysaa waxa weeye dal gooniya oo magaranaysaa madax bannaanba, mise waa sidii maamul goboleedyo waxa weeye loo taliyo oo waxa weeye laga hogaamiyo magaalada Muqdisho marka ugu horeysa?
Mirid baan haystaa, shaqadii baan ku jiraa. Miridkaa wuxun baan idin odhanayaa, waxna waa wax badheedha oo laga hadli karo, waxna waa wax ficil u baahan. Yacni Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland, ree ilmaland, ilmo qoysland, ilmo qabiilland, ilmo qadhaabsiland, ilmo xaraashland, ilmo cuqubaland, ilmo dulmiland. Anugu intaasaanu aqaanaa. Waxaynu nahay qoysas yar yar oo markii dowladdii burburtay inteennii yareed la cararo meel la tegey, intiina in yare ay sii qooshatay oo ay sii xaraashtay. Marka meeshan maamul kama jiro, dowladina maamul wax la ydhaha goboleedna kama jiro, dowlad maxay ahayd soy ummad isku raacdayna kama jiro, federaalle ma jiro. Waa 80kii oday Gabra Kenya lagaga hayay, qoriga qoorta lagaga hayay ee qasab mihiga kaga soo saxeexay. Waxaynaan garanayn oo aan dowlado kala madax bannaan ahayn, federaal ahayn, waxbaba ahayn. Marka haddeerta waxaan ku macneeyey waxba yahay waxaanaynu ku sheegaynaa, waana saddexda ummadda Soomaaliyeed markii horena rogay ee jabhadaha ahaa ee dalkan iyo qarankan iyo ummadda 30-kaa sannadood halkaa dhigay, milyanska dhintay iyo milyanska Maxay ahaatay tahriibay iyo inta walaaliya inta ummaddaa gaadhay oo saddexda ka mas-uulka ah. Dembiilayaal baynu nahay, dembiilayaal qaran. Maantana Puntland way kasii darantay kuwa Hargeysa, halkaasaabay isku soo xidheen oo waxoodaa yarar bay meelaha ka xaraashtaan. Laakiin Puntland maray Garowe 1 soo qorto iyo maray Garowe 2 soo qorto, maanta waxay gaadheen inay confederation yidhaahdaan. Confederation baa baanu doonaynaaba, confederation boqortooyooyinkan ku garanana confederation iyo waxa. Laakiin maanta xaaladani waxa weeye wax laga hadli karaba maaha. Halka ay gaadhay Jubbaland iyo Puntland, kuwan kale hadalkooda daa iyagu lasoo qafilba meeshii reer 30-ka sannadood ay lahayn qaranka iyadu way qafilantahay, way qafilantahay, way soo dhiibay. Midda kale gobolladiiba ka soo madax bannaanaado dhallinyarada wixiiba sagaal jabadood baa ku furmay. Sagaalka jabadoodna way isu geynaynaa, iyagana dagaal ka dhic maayo, waa soo midaynanaa insha Allah. Laakiin waxaan leeyahay waxyaalahay ku socota Puntland, maamulka Puntland maaha dadka Puntland. Boosaaso lama socoto, Gaalkacyo kulama socoto, laakiin maamulkan yar ee Faroole iyo Deni iyo gruubka yar maafiyada ah ay wataan iyo hagbadda yar Maxamuud Saleebaan ee na bartay, annagu wax maanu aqoonin, waxayna bareen dulmi wax la yidhaahdo iyo qabyaalad maamul lagu sameeyaa bayna bareen. Annaguna waxaanu dadka barray, waxaanu barray wax la yidhaha isaaqiisam baanu barray, in maamul isaaqiisam la yidhaahdo lagu haysto ummadda kale, iyana waa same, no different. Marka waxaan leeyahay kaninada waxa weeye waa dilaaga Kenya kula shuraakoobay. Marka waa in gacan laga qabto, ummadduna waa inay ku kacdo la waayo dee 30 sano horteed baanu qarankan baabuinay, maanu burburin. Ma 30 sannadood baanu eegnaa waxan inay maantana inta yare la kabkabay ee la isu geeyey arkaysaan internationally iyo dalkii oo dhaqaaqay, inay maantana lugta qabtaan Deni iyo afartan Faroole iyo hebel hebel. Annagu waanu ka diidnay kuwa Hargeysa, wallaahi baanaan ka ogolayn, maantana waanu burburinaynaa. Dad gobol walba waxaanu leenahay war dadka joogo idinkaa mas-uuliyadda idin saaran tahay, dowladnimo iyo qarannimo iyo dad iyo xornimo iyo sharaf aakhire iyo ifka ma doonanaa mise qoys qoyskaasaynu saasaynu u kala goosanaa, saasaynu 30-ka sannadood ugu xidhnay. Reer Puntlandna waxaa weydiinaya Jubbaland maxay
Ku soco.
Waxba kuma hayaan, waxay ku hayaan afar nin bay ayay masruufaan, waxoodiina ka iibiyey ajaanib carab ka iibiyey iyo sharikada tuuga. Waa intaa hayaan, wax kaloo meesha lagu hayaana ma jiro. Ummaddana waxaanu leenahay maanta idinku dhowday qarannimo, carruurtiina waa kuwa Xamar u yaacay, waxna saxraa u yaacay, maxaa sugaysaan? Aad baan idiin salaamaya, shaqadii bay igu taagan, intaasaan idinku soo koobaya insha Allah haddii Alla ka dhigo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Aad iyo aad iyo aad buu umahadsan yahay. Soo dhawow Khadra Jaamac. Waxa weye maxaa ku dhahay, dhammaantiinba soo dhawaada. Waxaan insha Allah soo qabanayaa haddii aan helo Xoogsade, Xoogsade insha Allah bismillahi kariim. Xoogsade haddaad maqlayso iisoo sheeg insha Allah bismillahi kariim. Waxaan soo qabanayaa Fahimo Daahir. Walaalayaal, waa sida aynu sheegno, waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed ee reer magaranaysa Puntland iyo reer Somaliland iyo reer Jubbalandba, shacabka xalaasha ah inaan u qeexno waxa weeye maxaa ku dhahday qaladaadka, waxa weeye indhala-aanta, dhegala-aanta, qalbi la'aanta, waxa weye maxaa ku dhahday maamulada iyo madaxda, waxa weye isku sheega Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo Muuse iyo cid kasta oo la mid ah inaynu u qeexno walaalayaal, oo si caqliga waafaqsan, si aqoonta waafaqsan, si cilmiga waafaqsan, si waxa weeye maxaa ku dhahday inaynu ugu qeexno walaalayaal. Waxaan arkaynaa Siciid Cabdilaahi Deni, bal billah calaykum fiiriya, Siciid Cabdilaahi Deni maalin kasta wuxuu u dhoofaa magaalada waxa weye maxaa ku dhahday Dubay. Muqdishona waxaad moodaa masas cuna, bahalo abeesooyin cuna inay yaaliin. Waxa weeye waa wax lagu soo magaranaysaa memoryga loogu soo shubay oo loo NGO barnaamij loo soo dhiibay NGO ah oo loo soo dhiibay oo maalin walba waxa weeye maxaa ku dhahdaa subject cusub lasoo siiyo. Waad maqlayseen walaalayaal, waxa weeye Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waad ka aragteen miidiyaha waxa uu magaranaysaa maxaa ku Axmed Madoobe markuu la soo xidhiiray waxyaabaha uu kula taliyey ee uu u sheegay. Shalay waa badgate, waa ninkii shalay baddeena saxeexay ee baddeena dhiibay ayaa waxa uu leeyahay waxaad ku dhawaaqdaa gooni isutaag, waxaad ku dhawaaqdaa gooni isutaag. Bal haddaba fiirsaday, bilaa calaykum, waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeedow, shacabka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed iyo magaranaysa wiilasha Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed dhammaan, waxaa jira dad waxa weeye aqoon-yahana isku sheegaya oo aan soo gudbin doono oo magaranaysa maxaa ku idhahday magaranaysa daba taagan Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo Muuse, weli hor taagan oo waxa weeye caalamka indhahoodu aanay arag iyagana.
Waxa weye waxay joogaan Canaday joogaan, waxay joogaan Maraykankay joogaan, waxay joogaan Ingiriiskay joogaan, waxay joogaan Yurubta kaley joogaan. Waxa weeye indhahoodu ma arag horumarka caalamku gaadhay, indhahoodu ma arag midnimada, maxaa ku dhahday, iyo magara iyo maxaa ku dhahday iyo wadatashiga iyo midowga maanka iyo maskaxdaba laga midoobay ma ay arkin, walaalayaal. Waxa weeye waxaan u baahannahay, waxa weeye, maxaa ku dhahda, dadka la yidhaho ulal albaabka ee Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka uu ku sheegay, ee waxa weeye, maxaa ku dhaha, basiirada leh ee arkaya waxa soo socda, actionkan, tallaabooyinkan socda, waxa laga dhaxlayo arkaya, ayaynu u baahannahay inay doorkooda qaataan, inay dalkooda difaacaan, inay diintooda difaacaan. Walaalayaal, waxaan arkaynay waxa weeye Boosaaso, magaalada Boosaaso la yidhaahdo, in ay soo magaranaysaa, maxaa ku dhahday, uu shalay lahaa Siciid Cabdillaahi Deni, waxa aan magaranaysaa keenaynaa Imaaraad, waxa weeye, maxaa ku dhahday, dekeda beerboodka la ballaadhinaya, dekedii baa la bixiyey. Aaway dowladdii dalkan lahayd? Aaway dowladdii federaalka ahayd? Aaway baarlamaankii qaranka Soomaaliyeed? Aaway go'aamadii ay hore usoo saareen? Aaway? Waxa weye, bal hadda u fiirsada, qarankii dhammaabaa la burburiyey, qarankii dhammaabaa la burburiyey, oo waxaa lagu burburiyey, waxa weeye, maxaa ku dhaha, si badheeda loo burburiyey. Markaasa waxay ku leeyihiin dastuurka federaalka ayaa lagu xadgudbayaa. Shame on you baan leenahay. Yaa ku xadgudbaya, walaal? Ma adigaa ku xadgudbaya, yaa daalin, mise waxa weeye waxaa ku xadgudbaya madaxda qiimaha badan leh ee habeen iyo maalinba u taagan qarankooda iyo ummadooda iyo, maxaa ku leedahay, sharafta iyo magaranaysaa sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed? Miyaa magaranaysaa qaran, magaranaysa, maxaa ku leedahay, qaran miyaa dembiga leh, mise adiga khaayinka ah ee tuuga ah ee shisheeye kalkaalka ah ee qaran dumiska ah ee la shaqaysanaya cadowga Ilaahay? Waxaan leenahay akhyaartaan waqti siinaynaa, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan soo qabanayaa, insha Allah, haddii aan arko Xoogsade iyo waxa weeye, maxaa ku dhahday, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Fahimo Daahir. Fahimo Daahir aan soo qabto. Soo dhawaada walaalayaal, sii shargaraya barnaamijka, gudbiya. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baynu wada mahadsantihiin dhammaantiinba.
Asalaamu calaykum, Sheekh Yuusuf.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. فهيمة داهر، kusoo dhawow barnaamijka. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Khadra Khadraay, waxaan leeyahay, maxaa ku dhahday, Soomaali weyn, Fahimo Daahir, waad aragtaa walaalo, maalin kasta waxaynu maqalnaa Siciid Cabdilaahi Deni iyo, maxaa ku dhahay, Axmed Madoobe iyo waxa weeye haddana waxayba galaafteen madaxdii hore ee magaranaysa qarankeenu soo hogaamisay ayaa haddana galaafteen, oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, meel xun sii socda. Marka waxaynu rabnaa dastuurka iyo federaalka dalka yaa ku xadgudba horta, bal arrintaa inaynu qeexno oo shacabka Soomaalida aynu u qeexno ayaynu u baahanay. Kusoo dhawow, Fahima.
Waa la arkayaa dadka ku xadgudbay, waa dadka dowladdii federaalka ee arrimaheedii ku xadgudbay oo dad islaameed dad soo kaxaysta dhahaya heshiisyaa idinla gelaynaa, dadkaas baa ku xadgudbay. Waxaan dhihi lahaa horta dadka reer Puntland waa dad sharaf badan oo dowladnimada jecel, oon jeclahay ani qaas ahaantaydaba, dad aan jeclo xadaarad badan waaye. Waa dad Soomaalinimada ku weyn tahay, waa dadkii isu keenay oo sameeyey inay dowlad yeelato Soomaaliya. Taas kuma xaqirsani. Aniga ahaantayda ay arkayso dad reer Soomaaliyeed aan ahay. Dadka Soomaali degto dhan qof qabiila wax ii gelin waa yar yahay. Marka ani waxaan dhihi lahaa reer Puntland waa dadaan jeclahay. Marka waxaan dhihi lahaa dadka shacabka reer Puntland waxaan ugu baaqi lahaa, qabiil hadduu qoys noqonayo, Puntland 20 sano ay jirsatay, sanadkii 21aad ay dhisan tahay. Ma noqonayso. Waxaa ka horeysa Somaliland, waxay dhisan tahay 28 sano, 91-dii aa lagu dhawaaqay, iyo 29 sano waxay tahay ma aqaano. Maanta wax walba way ogaatay Somaliland inayna dowlad noqon karin. Marka ani waxaan dhihi lahaa shacabka reer Puntland aan ugu baaqi lahaa nin jeclaysigaa la iska daayo. Aniga saan u arko waa nin jeclaysi reer Garowe, xataa maaha reer Puntland oo dhan, waa dadka degan Garowe oo Garowe ku abtirsado. Marka waxaan dhihi lahaa nin jeclaysiga iska dhaafa, nin jeclaysi waxba ma idiin taraayo, qaranka ha idin deeqo, kas meel uga soo wada jeesta. Ninkan danley waayo walaalkiisa ama ka ina adeerkiisoo xanuunsan ama baahi u dhimanayo oo gurigiisa dab laga shidin, waxaa laga yaabaa asaga inuu bangiyadiisa lacag ay la qarxayaan. Marka ani waxaan dhihi lahaa nin jeclays wuxuu idiin taraayo ma lahan. Wax wanaagsan oo wax idiin taraayo waa dowladda Soomaaliya. Maanta magaceedaad ku meel maraysaan. Maxaan arkaya maanta nin dhan oo wasiirka arrimaha gudaha ahaa oo Juxa la yiraahdo hadallo uu dhahayay, wuxuu yidhi nin ku dhashay uu yidhi, muxuu ahaa meeshii, maxayd gobolkii Qandala wax ku bartay, Qandala wax ku bartay oo yiri oo muxuu ahaa uuna waxba uuna ninkiisii macalinkiisii ah uuna tababarin, oo wuxuu yiri waa nin dhan oo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ahaa. Ninka saas u hadlaya maanta waxa ayaan daraa dadka horta reer Puntland oo waxaa idin dhihi lahaa, waxa ayaan darra idii ah dadka madaxda ah. Dadka madaxda idiin noqda waa dad idin bahdilay. Wallahi ani reer Puntland taasaan ku dhihi lahaa, war wax ka qabto, wax iska bedela. Marka waxaan dhihi lahaay oo kaleeto, ninaa uu yiri oo macalinkiisa uuna tababarin oo school shipka oo u diiday, ninkii la yiri itixaan aan ka qaadno beri, dadkan waa dowlad magac leh. Maanta haddii inta la wado la geeyo iskuulkii oo nin wax bara waayo oo noqdo itixaan markii laga qaado warqad buuxi la yiraahdo, buuxi waayo, warqadii laga buuxinayo waxbarashada buuxi waayo, berri yaa loo qabsanayo oo lagu eedaynaya? Dowladda Soomaaliya lagu caynaya. Nin la yiri itixaan ha laga qaado carruurtan si ay dadkooda Soomaaliyeed wax ula qaybsadaan, yiri maya maya, aniga anaa wax walba, anaa madaxweynaha, anaa ciidanka u taliya, anaa shacabkii u taliya, anaa waxbarashadii u taliya. Haddaba asaga keligiis isku koobay dani in maanta dadka Soomaaliyeed lagu xagxagta maaha.
Aad baad u mahadsan tahay, Fahima. Iigu jir, qof baa telefoonka ku jira, qofkaasaan su'aal weydiinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa xaggaad ka soo hadlaysaa, walaala? Ma barnaamijkaad rabtay inaad ka qayb qaadato mise si kalaad ii soo wacday?
Walaal, haa, barnaamijka rabaa inaan ka qayb qaato. Waxaan kaa soo wacayaa magaalada Gaalkacyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ku soo dhawow barnaamijka. Waad la socotaa barnaamijka. Yaa ku xadgudba federaalka iyo dastuurka? Ma madaxda waxa weeye maxaa ku dhahday maamul goboleedyada sida Jubbaland iyo Puntland iyo magaranaysa Somaliland? Iyadu waxa weye batiri anagu waan go'nay, bal aan u kaadino iyada iyo magacanba ku amaan ku darraba. Yaa waxa weye maalin walba waxaan maqlaa Deni oo leh waxa weye maxaa ku dhahay dastuurkii baa lagu xadgudbayaa, federaalkii baa lagu xadgudbayaa. Waxa weye sidoo kale Axmed Madoobe. Hadda madaxdii qaranka ayaa soo baxday. Yaa marka dastuurka iyo federaalka ku xadgudba aragtidaada? Kusoo dhawow.
Walaal, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Bile. Waxa weeyaan cidda ku xadgudbaysa waa caddahay, dadka Soomaaliyeedna inta wax garanaysa waa u caddahay. Waxa weeye nimanka horjoogayaalka waa maamul goboleedyada. Anigu madaxweyneyaal oran maayo, waa horjoogayaalka nimanka waa maamul goboleedyada oo isku dheerinaya dowladdii dhexe iyo hawlihii iyo maaragtay wixii horey socodba laga leeyahay. Nimanka ku xadgudbaya waa iyaga. Markii laga soo bilaabo haatan Puntland iyo markii la fiiriyo, laga soo bilaabo madaxweyne ninkii la oran jiray Faroole laga soo bilaabo, dowladda xiriirka u jirnaa isagaa soo bilaabay. Waxaa ku xigtay Caligaas oo ka dambeeyey.
Cabdiweligaas.
Waa la ogaa maalmihii doorashada dhacaysay wuxuu inuu sameeyo yiri garoomada Puntland kama soo degi karaan wafdi ka socda dowladda federaalka ah. Waa kan Deni oo ka dambeeyey. Hadda inuu ku taagan yahay dowladda dhexe waa aragnaa, oo haddana Kismaayo u fafakanahayo, waa lagu xadgudbay iyo Kismaayo lagu xadgudbay iyo wada Jubbaland. Hadda warkeeda waa iyadana Axmed xaalkiisuna waa meeshu maraya, waa la ogyahay. Waxa weeyaan marka waxaa laga socon laayahay oo tilaabada laga qaadayahay suu arko ee caqliga leh waxa weeye nimankan horjoogayaalka waa maamul goboleedyada. Dadka shacabkana ma ahan, dowladda dhexena ma aha. Dadka shacabka oo reer Puntland iyo reer Jubbaland waa dad sharaf iyo karaamo leh oo Soomaalinimadu ku weyntahay, Soomaalinimada jecel, laakiin niman baa magacooda ku qaraabanayo horboodahaya oo waxa weeyaan ana oran karna waa dowladii.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa weeye aad baad u mahadsan tahay adigoo jooga dalkii inaad magaranaysa nala soo xidhiidho. Waxaan arkaynaa niman aqoon-yahano sheeganaya oo iyana sidaas oo kale waxa weye maxaa ku dhahday ku taageeraya waxa weye maxaa ku dhahday nimankan magaranaysa maxaa ku dhahday magaranaysa maxaa ku dhahday madax kusheega ah, waxa weye maxaa ku dhahdaa ama magaranaysa maxaa ku dhahday magaranaysa maxaa ku dhahday horjoogayaasha aan idhaahnaba ayay ku taageerayaan dowladdii federaalkana way ka soo horjeedaan. Marka shacabka Soomaaliyeed maxaa la gudboon? Waan ogeyn Gaalkacayo inay tallaabo runtii waxa weeye shariifa ay qaadatay markii uu ra-iisul wasaaruhu imanayey. Maxaa marka waxa weye xaaladdu waktiguna waa cidhiidh oo fursaddu aad iyo aad bay cidhiidh u tahay. Waxa weye waxaan arkaynaa in Imaaraadkii lagu soo wado dalka oo Yeman soo baabi'iyey oo la doonayo dalkan ciidamo iyo hub iyo maxaa ku dhahday mashaakil ku soo wada. Maxaanu odhan karraa oo aynu kula talin karraa dadka waxa weeye Soomaaliyeed, waxa weye waxgaradkaa sidaada oo kale? Waxa weye kusoo dhow.
Walaal, waa mahadsan tahay. Dadka waxgaradka oo Soomaaliyeed oo qadiyadda Soomaalinimada ay ku jirto, waxa weeyaan waxaa la gudboon talo inay iska dulqaadaan waxaan joogayaalkan ka daran gumaysiin. Waxay haatan dadka oo durbaanka u garaacayaan waa durbaan qabyaaladeed, ma ahan durbaan qaran, ma aha, waa durbaan qabyaaladeed, waa durbaan shaqsiyeysan oo ay ku ilaalsanayaan kursiga ay joogaan. Mid ay uga fekerayaan horumarka Soomaaliyeedna maaha, mid ay uga fekerayaan horumarka deegaanka joogaanna maaha. Marka waxa weeyaan dadka waxaa la gudboon dadka Soomaaliyeed inay ka tashadaan nimankan siday soo horwareejinayaan qabqablayaalka Soomaalinimadna deeqda, macnaha inay qarankoodii si wax uga dhisan lahaayeen lagu fekero, dhalinyaro iyo aqoon-yahan iyo cid waxgarad iyo siyaasi in la is abaabulo, joogayaalkana la iska horwareejiyo.
Aad aad iyo aad baad umahadsan tahay walaalo. Adigoo maxaa ku dhahday jooga dalkii, waxa weye Allah ku barakeeyo. Waxa ballanteenu tahay in abaabulkaas waxa weye maxaa ku dhahday la wado insha Allah, dhalinyaraduna ay isku xidhmaan. Runtii haddaan dhalin cid waliba doorkeeda aanay qaadan, xaaladdu way adkaanaysaa. Marka waxa weye maxaa ku dhahda kolley waxa weye reer Gaalkacyo waa abaabulan yihiin, laakiin reer Boosaaso iyo reer Garoowe iyo reer Qardho iyo reer Qandala iyo reer Sool iyo reer Sanaag iyo dadkaas iyo magaranaysa degmo walba iyo gobol kastaynu u baaqaynaa insha Allah. Marka aad iyo aad xidhiidhka ha magaranaysa ha socdo insha Allah. Miyaad ma hayo walaalo, hayo, aad iyo aad baad umahadsan tahay gacmi. Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo, jasaakum Allahu khayr. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa taas, dhalinyarada Soomaaliyeed walaalayaal waa kuwaas weeye. Fahimay, Fahimay, dad badan baa Ku soo dhawow Fahima, dad badan dadka.
Waan arkaa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, waxaan arkay reer Boosaaso qaylinayo, ka cabanayo, muxuu ahaa, Dani ka cabanayo. Marka waxaad halkaas ka dareemaysaa reer Gaalkacyood oo Dani ka cabanayo. Waad arkaysa markuu ra'iisul wasaaraha tegey Gaalkacyo. Marka halkaas waxaa ka dareemaysaa inuuna shacabka aan reer Puntlandna oo mid u turaayo ahayn, shacabka Soomaaliyeedna mid u turaayo ahayn, dowladnimadana mid u turaayo ouna ahayn, oo dana qaasa ku wato asaga u shaqsiyan u qaas ah oo u gaara inay meeshaas ay uga socdaan. Waxaa ku dareemay malay maqlaa Sheekh Yuusuf?
Waa lagu maqlaa, ku soco, ku soco.
Marka waxaan dhihi lahaa reer Puntlandow, dad wanaagsan saa u tihiin, yaa sumcaddiina iyo sharaftiina luminin. Sideeda kale sidii Somaliland ay ahaydoo ay dadka u xirxiraysay, wuu bilaabay inuu xirxiro. Wuxuu isku dayayaa hadda inuu ka tillaabsado Puntlandoo asaga inuu xakumo meesha la yidhaahdo Jubbaland. Saasuu u arkaa, aniga say ila tahay. Tii muxuu ahay, tii maxay ahayd, laanlaankan maxay ahayd, tii maxay ahayd Puntland wuuba ka tillaabsadayoo wuxuu aaday Kismaayo halkaas.
Maasha Allah.
War horta bal taada isku duba daro, nadiifiyo, kaaliskaara ka dhigo, dowladda la socodsii. Laakiin Jubbaland waxaa ka talinayso waa tala u taala dowladda federaalka. Maanta Axmedoobe gacantiisa way ka baxday, ilaa xilligiisa wuu dhammaaday, waqtiguu lahaa waqtigiisa wuu dhammaaday. Ama xeel ha uga qaadaano, ama wadahadal ha uga qaadaano, ama xoog ha uga qaadaano, taas waa talada u taala, waa shacabka reer Jubbaland iyo dowladda federaalka. Mid u taalla maaha Siciid Cabdulaahi Deni. Qofka bini'aadanka doolaal dhirir meesha uu ka gaaray iyo inuuna dowlad rabin oo dowladda uu la dagaashan yahay oo dowladda lagu soo dirayo, waxaad ka dareemaysaa asagiyoon tiisiiba oon dhaafi karin maanta meesha la yiraahdo muxuu ahay Garoowe, inta kalena la yiri war hoy hoy stop la yiri, inuu maanta oo gacanta la galo Jubbaland. Jubbaland maxaa ka quseeya?
Aad iyo aad, aad iyo aad Fahima, aad baad umahadsan tahay. Dad
Waa bari iyo koonfur. Marka waxaan dhihi lahaa mataqaanaa Siciid Cabdulaahi Deni isku xisho aan dhihi lahay, wallahi wax kaloo la yiraahdo ma laha.
Dad badan baa gabagabay, haye.
Shacabka reer Puntland waxaa ugu baaqi lahay saa qalbigiina uu wanaagsan yahay, ninka herihiisa iskaga tuura.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay walaashay, Allah ku barakeeyo.
Haye, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa Khadra yar inay carartay. Dabcan ma garanayo haddaan fiiriyo Khadra inay joogto iyo in kale. Akhyaar badan baa joogtay. Khadra yar, Khadra yar, Khadra yar, Khadra yar ma joogto. Waxaan soo qabanaya Garxajis. Bal haddaan eego Garxajis insha Allah bidnillahi kariim. Sii shaargalaya barnaamijka walaalayaal oo gudbiya idinkoo mahadsan. Sacdiya Daahir waan kusoo, Sacdiya Daahir waan kusoo qabanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum, waan ku salaamay.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday walaalka qaaliga ah ee magaca weyn sitow, soo dhowow.
Waa aad iyo aad baad u mahadsantay. Waxaan rabaa inaan fikirkayga ka dhiibto arrintan maamul goboleedyada.
Ku soco walaala, ku soco.
Anu waxaan u arkaa maamul goboleedyada inay yihiin warlord cusub ka soo horjeeda midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Maasha Allah. Wax yar isug, wax yar isug, wax yar isug, ii qaba halkaa. Khayr Allah kusi walaalayaa. Barnaamijka shaargaray oo gaarsiiya dadka. Runtii waa fariin qaaliya oo aynu u dirayno dadka wanaagsan ee Soomaaliyeed ee caqliga u saaxiibka ah, ee waxa weye aynu doon aynuna ku badbaadinayno dalkeenna iyo dadkeenna. Markaa gudbiya fariinta oo gaarsiiya degmo walba iyo gobol walba. Ku soco walaalkay qaaliga.
Marka sida looga gudbayo waxa weeyaan anu Somaliland baan taageeri jiray. Anigu waxaan ahay nin Garxajis oo dhinaca Etoobiya ku dhashay, laakiin Xamarna joogi jiro, iskuul ka bartay. Marka midnimada Soomaaliyeedu waxay tahay iyo xoogga iyo powerka ay leedahay baan garanayaa. Maad fahmin? Marka waxaan ku talin lahaa, waad arkaysaa iminka Somaliland qoys baa iska qabsaday. Waxba meesha laguma hayo. Ardaydu markay iskuullada ka soo baxaan badihii bay ku daadanayaan. Dhibaatooyinka ka hadli maayo, waan wada ognahay ummadda Soomaaliyeed haysata. Sida keliyaatee looga baxa weeyaan midnimo Soomaaliyeed oo dowlad sharaf la helo. Tiina waanu haynaa maanta. Farmaajo iyo Khayre Ilaahay baa inoo soo diray. Maanta 70%, 70%.
Walaalo ku jir, ku jir, haye, ay ku jir, maasha Allah. Waa telefoonadii baa inagu soo dhacay. Ku soco saaxiib.
70% iminka Somaliland waxay rabaan midnimo Soomaaliyeed.
Waay, maasha Allah.
Soomaad garan? Soomaaliya wixii la odhanaya waxa weeyaan waqooyi Soomaaliya iyo waqooyi iyo koonfur bay ahayd. Waxaan kaloo dhan garan mayna halkay ka yimaadeen. Waxay ka yimaadeen spoil of war baa la idhaha. Meesha dagaal ka dhaco dhan dad baa ka faa'iidaysta. Soomaad garanay? Marka maanta sheekadii meeshii way ka baxday.
Sugada walaalo, sugada. Halo.
Waxaanu helnay dowlad.
Halo, wax
Hadda waxaynu helnay dowlad.
Wax yar walaal, isug wax yar. Qof baa telefoonka igu soo wacayo warinaya. Ku soco, haye. Waxaan sug walaalo, hadda nin halkan oo inagula jira. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Garxajis, igu jir, igu jir walaalo, igu jir.
Waan jooga.
Ha, waad maqlaysaa walaalkan aragtidiisa, aynu ka shidaal qaadanayna insha Allah. Soo dhawow saaxiib. Waxa weeye barnaamijkaad la socotaa soo maa?
Ha, barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay nabad iyo nolol iyo
Wuxuu ku saabsan yahay walaalo, waxa weeye yaa ku xadgudba federaalka, yaa ku xadgudba dastuurka dalka? Maxaan ku dhahday madaxda maamul goboleedyada sida waxa weeye Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo maxaan ku dhahday miyaa, mise waxa weeye maxaan ku dhahday wax kalaa jira? Aragtidaada adiga kusoo dhow.
Aragtidayda, Maxamed Salaamaan Maxamed baa la yidhahdaa, cariga Ingiriiska magaalada London ayaan kaala soo hadlayaa. Naanaysteeduna waxay lagu magacaabaa Karkariye Siyaasadda.
Allahu akbar. Haye, ku soco.
Saaxiibow, haddii aynu kala qaadno gobollada iyo maamul goboleedada iyo madaxdii ahaa jirtay dalkan madaxnimo soo martay ee mas-uulka calanka qaaday, dastuurku waxaa ku xadgudba had iyo jeer cidda danta aan ka arag, dantooda aan ka dhex arag, ee raba inay dantooda ay mar walba ku baysgareeyaan, jahabaabiyaana dadka danyarta ah ama dadka inta badan wax magaratada ah ee jecel in warkooda ama oral afka looga sheego. Daliil badan baan anigu hayaa. Daweyga loo hadlayo, speechka markaad eegtid, cidda la rabo in warka la gaarsiiyo. Horta marka ugu horeysa gobolkan la yidhaahdo Puntland haddii aan soo qaadano, Puntland waxa weeyaan waa systemka Soomaaliya markii laga reebo Somaliland, waa koonfur, waa dalkii ismaamulay markii dhibaatooyinka ugu horreeyay dhaceen oo isbadbaadiyey, yani bal inay ayagu dadkoodii, carruurtoodii, maatadooda badbaadiyaan.
Alright, waa story dheer. Walaal kalena waxa weeye waa inoogu jira, waa khadku inoogu jira. Okay, waa story dheer, aad u dheer, laakiin waxaan rabnaa maanta aan meesha aan taagannahay, wixii hore waynu ognahay, laakiin waxa weeye maxaa ku dhahday, waxa maanta meesha aynu taagannahay waxaa ka jira dowlad baa ka jirta federaal koonfur, waxaa hogaamiya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Waxaa jira maamul goboleedyo baa jira. Waxaa hadda dhibaato ay ka dhex taagan tahay waxa weeye maamul goboleedka Puntland iyo maamul goboleedka waxa weeye Jubbaland. Waynu ognahay Somaliland iyadu inay ku dhawaaqday Waanu go'aynaa markii hore, iyadu qorshe kale ay u baahan tahay wada shacabkeeda iyo maxaa ku dhaha dabcan iyo bay u taallaa. Marka waxaan rabaa yaa dembiga iskale? Maxaa ku dhahday Siciid Cabdilaahi Deni sidan uu u dhaqmayo ma xadgudub ma ku tahay dastuurka iyo maxaa ku dhahdaye iyo federalismka, mise wuu ku saxan yahay? Kusoo dhawow.
Saaxiibo, waanu arkaynaa dee qofkii caama ah ama qofkii qabyaalad wado ama qofkii dana gaara leh waxa uu odhan karaa Jubbaland iyo Puntland way saxsan yihiin, laakiin bilxaqiiqa marka qaran laga hadlayo labaduba waxay ka shaqaynayaan dana gaar ah oo iyagu ay leeyihiin. Sababtuna waxa ay rabaan nimankaasi awood aan lala xisaabtamin, awood aan lala xisaabtamin wax kastaba ha noqote. Marka micnaha muhiimaddu waxaanu arkaynaa dee qofkii maanta waynu arkaynaa dunyadu si ay u shaqayso. Labada goboliba waxay ku tashadeen inay dowladdan daciifiyaan, ta dambana ay daciifiyaan. Ta micnahoodu maaha Farmaajo, maaha Kheyre, maaha nabad iyo nolol, maaha qarannimada Soomaaliyeed. Yacni waxa ay rabaan ummaddan inay systemka noocan ay ku noolaadaan, ay ka fekeraan jeebadooda iyo waxa ayaga la maaragtay la halmaala. So markaa maanta alxamdulilah dadka sidii hore maaha oo dee baraha bulshada imika waa adigaa hadlaya, kumanaan kun baa ku dhegaysanaya, dad badan baad fahansiinaysaa, dadka way xisaabtamayaan, way isweydiinayaan war maxaa khaldan. Maaha maantii 90gii laguma joogo, 2000kii lama joogo, 2019kii baa la jooga. Midda kale in adeerow dowladdan uu hogaaminayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa weeye systemka uu ku dhaqmayo itusoo taabsi. Waynu aragnaa waxa ka socda dalka dhammaantii ee horumara, waynu aragnaa Muqdisho waxa laga taaban karayo ee qarannimada. Inagu haddayna Soomaali nahay nagaba daaba halkaaba macadaankii maindhahaynu qabanaa, adduunkii kale maindhahaynu qabanaa, ayagiiba qiraye.
Okay, wait a minute, halkaa igu qabo, halkaa igu qabo. Walaalka kale aan waqti siino because walaal kalaa isna khadka ku jira. Waxa weeye soo dhawo walaalo, adigu sidee baad u aragtaa sidaa walaal uu u dhigay? Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aadan Jaackaay, soo dhawo Sacad. Sidaa walaal uu u dhigay miyaad ma ku raacsan tahay, ma ka duwan tahay? Ku soo dhawo walaal.
Haa, may maqashaa?
Si fiican, si fiican.
Anigu waxaan xalka u arkaa horta maanta Ilaahay wuxuu inoo soo diray laba nin oo wanaagsan. Qabiil yaan loo arkin. Farmaajo maaha nin Daarooda, Farmaajo waa nin Soomaaliya. Waxaad ku garanaysaa markuu ninku Soomaali yahay wax wanaagsan bay qabtaan oo ummadda ayay horumar gaadhsiiyeen. Marka in la qabiil laga dhigo horta ha laga saaro, waa iyagaaban rabinba oo uma dhaqmayaan si qabiil. Marka nimankaas Soomaalida oo dhan baa maanta taageersan meel kastoo adduunka joogaan. Sababtuna waxa weeyaan ficilkiiba la yimaadeen, laakiin keligood waxba qaban kari maayaan haddii aanu garab siin weyno innagu. Soomaad fahmin? Laba nin waxba ma qaban karaan, iyagu leadershipkii bay la imanayaan.
Marka macnuhu waxa weeye wax yar sug, wax yar sug, wax yar sug walaal.
Marka xalka baan ka hadlaya anigu. Xalku wuxuu ka imanayaa waxa jir.
Wax yar sug. Ku soco, ku soco. Wanaga gogo'aya walaal hadalkiisu. I'm sorry, waa la soo galay, telefoon baa soo galay baa laga yaabaa.
Wina soo galay.
Mana maqashaa walaal? Mana maqashaa?
Ha, waan ku maqlaa.
Maya, adigu waad maqashaa. Waxaan sheegaya walaalkii kale, walaalkii kale ka go'ay inuu dhamaysto baan rabaa.
Telefoon baa soo galaya kolba.
Ha, ku soco adigu walaal, ku sii soco inta uu soo noqonayo walaal. Pointigii haye, ku soco.
Waxaan kale ku tusayaa mar kale iminka qadiyadan iminka qof kasta oo Soomaaliyeed iyadoo oo aan la isweydiin yaa tahay, xaggeed ka timid, ayaa waxaa laga wada hadlayaa qarannimo. War waxaa laga wada hadlayaa hebel ma saxba, hebel ma khaladba. Berigii hore waxaynu ka hadli jirnay gobolkeebuu ka soo jeedaa, waa iyo ninku ama wadaad ha ahaado ama yaanu ahayn, marba hadduu qabiilkaa yahay waxba warkiisii ma maqlayo. Maanta waxaan isweydiinaynaa war kooxdan ma saxba mise waa khalad? Markaasaad xisaabtamaysaa. Markaa waxaad arkaysaa inaynu qabyaaladii maasha Allah soo taabanay, meelay u socota la waayey, qarannimo inaynan deeqday. Markaa taas waktigana waynu baahannahay, waynu bislaanay. Alxamdulilah, maanta Kenya waa adigii arkay, way tijaabisay oo tijaabisay, waxay aragtay dadkana inay qaran noqdeen, dadkan inaanay sidii hore ahayn, kuwii hore inay ka duwan yihiin. Waa kaa maanta Cabdifataax Siisi uu yidhi waa bal Soomaalida mar kaliya Madaxdooda bal sidii hore caadiyan usoo dhigan oo iyadoo maxkamad iyo wixii baddi taalo, bal aynu samayno, bal saaxiibtinimadii labada dal aynu ku dhaqanno si normal. De waa guul, waa guul. Midda kale, saaxiibow, maaragtay maanta maalintii dhowto ee maaragtay ninka la yidhaahdo madaxweynihii hore Sheekh Shariifka ee laga celinaya diyaaradda, haddii aan eegno, waa madaxweynihii hore, ixtiraam buu inaga leeyahay, waynu ixtiraamaynaa, dowladdaana ka mas-uula. Haddii maanta kii Kismaayo lagu dili lahaa, waxa ka mas-uul ahaa lahayd dowladda imika jirta oo loodhan lahaa maxaa loo ilaali waaye, maxaa loo qaban waaye, maxaa loo jooji waaye, soo maaha?
Of course. Marka halkaan su-aal kaa weydiiyo, adigoo mahadsan, halkaan su-aalan kaa weydiiyo, maadaama aad mawduucii aad ka yara baxdo oo aad gashay, waxa weye maxaa ku dhahday Mudane Shariif madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa. Waxa weeye maxaa ku dhahday shalayto ummad dalkan oo dhan buu hogaaminayay. Titlekiisu waa ka weye maamul goboleed. Axmed Madoobe inuu maxaa ku dhahday Axmed Madoobe oo waxa weeye maxaa ku dhahday Kismaayo oo saddex madaxweyne ay ka jiraan, iyadoo waxa weeye maxaa ku dhahday dalkii waxa weeye maxaa ku dhahday laynagu haysto oo waxa weeye gobol qayb ka mida Jubbaland la haysto oo waxa weeye maxaa ku dhahday ay Kenya nagu haysato, isagoo shalayto isagu go'doomiyey dowladda federaalka markii doorashadu ay dhacayso, uu yidhi dowladdu ma soo geli karto, intaasoo goorna uu soo taagay. Sidee buu u fekeray waxa weeye madaxweynuhu? Aragtidiisu maxaynu ku tilmaami karnaa qaabku maaragtay maxaynu ku tilmaami karnaa fahamkiisa iyo magaraysa fekerkiisa?
Fekerkiisu waa very simple. Dadka marka maskaxda siyaasadda dhabta la karkariyo, aan caatifada laga reebo, ninkani markii uu madaxweynaha uu ka soo baxay, hadda wuxuu tegay 8dii sannadood ee uu Xasan Sheekh uu xukumayay iyo xilligan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dalka uu ka maqnaa, xusbi buu samaystay. Very quiet guy buu ahaa, very quiet guy. Marka waxaa la islahaa dee nin bislaaday oo shiikha oo siyaasadii soo karkariyey weeyaan. Laakiin iminka disappointed wuxuu ku noqday kumanaan kun oo followergiisa ahaa oo taageersanaa ayaa waxay isweydiiyeen calaamad su'aal ah: war ninkan madaxweynaha ahaa ee maanta Kismaayo oo waxaasoo dhibaata ka dhacaysay oo dowladdii federaalka celiyey oo marnaba ka hadal oo khaladaadkii Axmed Madoobe sameynayay aan marnaba ka hadal ee yidhi dad la dulmayo meelaha aan gobolkaasoon cadaalad ka dhicin waa markhaati baan u noqonayaa, waa dee markhaati beenaale weeyaan oo kale ayaan tegaya. Marka waxaan u arkaa nin batroolka intuu tegay station batrool tegay, batrool isku bilbilay oo taraq isku qabtay. Marka ummadda Soomaaliyeed isagu muu dhibin, laakiin alxamdulilah isagaa sheegay true colorkiisa dhabta, waayo xataa languageka uu isticmaalaya, "Stop, stop," waxay ahayd attitude caadiyaba ma ahayn. Midda kale, saaxiibow, xataa marka uu leeyahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo anigaa idin keenay, anigaa baray, yani wuxuu ka dhigay nin ajinabiya oo ama shirkad uu leeyahay oo kale uu ka shaqeeyo. Nin Maxamed, qof kasta oo muwaadina xaq buu leeyahay madaxweyne noqdo, maamulku noqdo. Marka anigu waxaan is yidhi uun runtii Sheekh Shariifku halkii laga rabay isaguunbaa istoogtay, cid uu dhibay ama uu xumeeyey ma jirto. Alxamdulilah inaynu ogaano isaga iyo dad badan baan anigu jecelahay oo dad badan hadlaan. Sawa waxaa raacay Sheekh Xasan Sheekh baa raacay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Igu qaba marka, igu qaba halkaa, igu qaba. Allah ku barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabadh baanu salaamaya insha Allah. Kusoo dhowo walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamay, Yuusuf.
Ugaasoo aad baan kaaga qaaday. Kusoo dhowow barnaamijka. Sidee baad u aragtaa? Waxa weye waxaan maqlaynaa madaxda maamul goboleedyada, siiba waxa weye maxaan ku dhahday Puntland iyo Jubbaland, mar walba waxay dadka Soomaaliyeed maqashiiyaan in waxa weye maxaa ku dhahay dastuurkii dalka iyo systemkii federaalka ahaa lagu ay ku xadgudbayso dowladda dhexe. Adigu aragtidaada sidee baad u aragtaa?
Walaala, horta waxa weeye Soomaalidu wax walba waa ka mahmaaday oo waxay tiri, waxay macnaha aysan ku sideedaba in laga hadlo bannaanayn. Waxay tiri ficil dhicil ma xalaal ba mise waa xaaraan, sheeg sheegiisaaba ka xun bay Dheheen.
Waaye.
Waxa weeye maamul goboleedyadu hadda waxay barteen. Mideeda kale Soomaalidu waxay tiraahdaa dhurwaa dhibso bartay dhig waa ku ceeb. Marka maamul goboleedyadu waxa ay rabaan baa waxay tahay sharci meeshaan ma jire. Waxa weeye walaal, qof walba dantiisu meeshuu dantiibay iska dhex waayeen.
Marka anigu sidaasaan aragtidayda u arkaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka
Su-aal baan ku weydiinayaa, walaalo, adigoo mahadsan. Dalka waynu aragnaa xaaladda uu ku jiro. Dadkii Soomaaliyeed boqolaal kun waxa weeye, maxaa ku dhahda, waxa ay ku dhinteen dagaaladii sokeeye, ama millionsba waxa ay ku dhinteen dagaaladii sokeeye. Millions kale way qaxeen, millions kale dalka gudihiisay ku baaba'san yihiin oo ay waxa weeye xanuuno iyo waxay la nool yihiin iyo dhibaatooyin bay la nool yihiin. Miyaanay indha lahayn oo aanay indhahooda iyo magaranaysaa caqligooda aanay isu furayn oo aanay arkayn dhibaatada dadkan Soomaaliyeed meel kasta ama dibad ha joogeen ama gudaha joogeen ay la nool yihiin? Sidee maxaynu ku sidee maxaynu odhan karnaa nimanka marka?
Maya walaalle, horta waxaaba ayaan daraa taas waxaa weeye awrku kiciska. Waxaan anigu isleeyahay meesha naasnuuga laga haystaa waa shacabka Soomaaliyeed ee qabyaaladu la degtay oo aan wax dantooda ku jirta aan garanaynin. Marka laakiin waxa taasu caam weeye walaal, wax kastana waxa weeye dhibaatada dadka Soomaaliyeed ku jirta, dhibaatadaan aragnay, dhibkaan aragnay, saqiir waa kabiir baa ka sheekaynayna, taas inaan hostar u noqono looma baahna. Marka halka keliya oo xalku ku jiraa waxay tahay shacabka Soomaaliyeed inay dantooda gartaan.
Okay, dantooda maxay ah? Dantoodu maxay tahay marka?
Dantoodu waxay tahay dowladnimay u baahan yihiin. Reer hebel iyo nin iscaleemo saaray iyo nin gobol haysta iyo ninka hebel intaasoo laba maamulka Puntland baa u weyn oo 21 sanaa u socotee. Miyaad aragtay hal tuulo ah? Weligaa ma maqashay hal nin ah oo maxaabiisuhu soo daaya dariska Itoobiya bal ku dhegan?
Waa maya.
Waa maya. Somaliland baa sheegata 30 sano iyo dheeraade. Miyaad aragta walaale tuulo ku dhegan meesha oo Jigjiga oo dadka lagu hogayn jiray hal wiilo hay ka soo daayeen miyaad aragta?
Maya.
Marka waxa weeye dadku walaala caqligoodu inuu shaqeeyaa loo baahan yahay, caqliga dadka inuu shaqeeyo. Maamul goboleed ma ka hadlayno wax maanta macnaha anigu maba waaba dhaliilaya inaad mashruuc ka qabatid taas, sababto ay tahay car ilmaha dhasho caawa dhashay baa garanaya. Maamul goboleed muxuu danahoo soo qabtay? Maxay soo qabteen? Waa su-aal meesha taal. Ayagaa dabaq dhagayso, mid walba daar buu jeexday, mid kale daar kaluu jeexday, koox yar baalgaysa guriga Puntland meesha ka hooseysa naagta baa ku umushay maalintii shirka jaraa'id lagu shirka lagu qabanayo lalaha dowladda iyo dowlad goboleedaha ku shiraya hoostiisa naag baa mare Soomaali lacag u aruurinaysa oo ku dhashay. Inaad xasuusanaysa waa u malaynaya oo qoraxda taalay oo soo hooyo Soomaaliyeed.
Okay, su-aal baan idin weydiinayaa, magarasa labadiinaba. Waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, laba daqiiqad baan idin siinayaa insha Allah bidnillah. Su-aashaan idin weydiinayaa, haddii aynu sii eegano dadka noocan ah oo Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo maxaa ku dhahdaa Muuse iyo cidda dadka la midka ee mentalityga ah, haddii shacabka Soomaalida ay sii daawadaan, maxaa laga dhexlayaa? Maxaa dhaxal ku noqonaya kuwa?
Hadday sii daawadaan, 30kii sano waxay ku jireen dhibaatadii, qaxii, qaxootigii, gaajadii, ba'ii, burburkii, waxbarasho la'aantii, intaasay dhexlahayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, wayna u dhiman karaanba. Aad iyo aad baan kuu salaamaya walaal.
Way u dhiman karaan, facoodna way uga hareen. Bulshada lama tartamaan, dowladaha dariska lama tartamaan, caalamka lama tartamaan. Annagii Yuro qurba dibad nolosha dibadaha ku noolayno, wadamaduna qaabileen qaxootiyada ku ahayn baa tuka cambaarle ah, oo sababtu tahay waddanka aan ka soo jeedniyo magacaan siidana daraaddeed.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan ku salaam. Kusoo dhawow saaxib, adigana maxaad odhan lahayd? Maxaa haddii aynaan nimankaan iska qaban, muwaadin, haddii aynaan nimankaan iska qaban oo shacabka Soomaaliyeed aanay doorkoo qado qaadan oo fursadda aynu haysano aynaan ka faa'iidaysan, maxaa laga dhaxli karaa nimankan aragtidaada hadday sii joogaan oo waxa weye maxaa ku dhahday sii cimri dheeraystaan?
Horta waa runtaa saaxiib, laakiin waxaan anigu arkaan aaminsanahay inaanaba sii joogayn oo waxaan waktigoodii inuu soo dhammaanaya. Hawadu Ilaahay wadana ma la joojin karo. Ma maqli jirta Arab Springkii? Waa Somali Spring, waa Somali Spring.
Nacam.
Maanta waxaynu ku wada hadlaynaa waa Soomaalinimo, qarannimaynu ku iskugu nimid halkaasi. Marka waxaa markaa Dusha ka eegtay, waa adiga arkayaba Deni dhibaatada haysata iyo cabaadka iyo qaylada ka baxaysa, waa naftii oo gurmaysa. Ninka la yidhahdo Axmed Madowna waa la mid. Ninkan kale ee Muusena isagaaba tii socota qabyaaladiibu la baxardegaya. Marka saddexda gobolba haddaad eegtid, mid qabiilkii iyo qabyaaladii iyo wixii oo dhan baa isla legdamayaan iyo gorgoradii. Kuwan markaad eegtay cabaadkii baa ka baxaya. Markaa saddexdaba haddii aan in yar cagaha dhulka ku hayno, guushu waa xaggeena. Marka anu waxaan qabaa inaan waddadii ugu fiicneed aanu marayno oo waxaan laga baxayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waa inaan Aad baan kuu salaamaya adigana.
Ku salaamay, saaxiib.
Waa inaan dagaalka sii lama laabno, insha Allah, bidnillahi kariim. Guul iyo gobonnimo.
Sidaasaynu ku wada shaqaynayna, insha Allah.
Biidnillah.
Yuusuf Cabdicali, khayr baan ku rajaynaya, adeer.
Adigana sidoo kale, walaalo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay wada mahadsan yihin walaalayaal, jasaakum Allahu khayr. Sida ay walaaluhu sheegeen, guushu way dhowdahay. Waxaan eegayaa Aadan Jaamac Kaahin hadda inaan heli karo. Aadan Jaamac Kaahin hadda inaan heli karo. Ha, of course. Bal haddaan isku dayo Aadan Jaamac Kaahin inaan soo qabto. Aadan Jaamac Kaahin, sii share garaya walaalayaal barnaamijka oo gudbiya. Waxa weeye Khadra yar ma arko. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله يوسف.
Aadan Jaamac Kaahin, soo dhowo walaalo. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, maanta waxaan ka hadlaynaa, waxa weye, maxaa ku dhahday, nimanka la yidhaahdo madaxda maamul goboleedyada, siiba Jubbaland iyo Puntland. Waxaan arkaynaa Siciid Cabdullaahi Deni in waxa weeye, maxaa ku dhahday, calamasaarkii isku caanashubkii Axmed Madoobe inuu socon waayey oo dowladda ay waxa weye tallaabo saxa ay qaadatay. Waxa uu meelaha la taagan yahay waxa weeye dowladdu waxay ku xadgudbaysaa, waxa weeye, maxaa ku dhahday, dastuurka iyo mabda'a federaalka, isagoo dalkii bixinaya oo dalkii waxa weeye kusoo hogaaminaya, waxa weeye, maxaa ku dhahday, cadow iyo magaranaysaa Imaaraad. Oo waxaynu arkayna airportkii inay waxa weye, maxaa ku dhahdaa, ay yimaadeen hadda, magaranaysaa, dekadiina waynu ogeyn. Marka dadka waxa weeye waxa ay u sheegayaan iyo magaranaysaa, maxaa ku dhahday, waxaan waxa weeye maxaynu ka odhan karaa, maxaa ku dhahda, Aadan Jaamac Kaahinow?
Yusuf, waa mahadsan tahay Yusuf. Horta waxaanu sameynayo Deni, kuwa kale oo iman doona. Deni baan ka bilaabaya. Waxaanu sameynaya Deni waxa weye wax loo dulqaadan kara maaha. Airportka hadda ka hadlaysid, waa aniga maalin hore ka hadlayay. Dowladdii hore, maaragtay, uu joogay, markuu joogay ninka loola jiray, maxaa la dhahaa, Cabdiweli, ayay dowladdii dhexe magaceedu ay ku dhisay. Yusuf ka soo qaatay lacagta Talyaaniga, $10 milyan baa lagu dhisay airportkii noocaas ah ee lacagtii Soomaalida lagu dhisay oo dhisan oo $10 milyan lagu dhisay oo uu dhisay, maxaa la dhahaa, Chinese. Markii Chinese si fiican loo dhisay ayuu doonayaa si dhib yar in lagu wareejiyo Dubay. Horta mas-uuliyadda waxaa saaran dadka Puntland weyn. Dadka Puntland aamusaan maaha. Waxa weeye qofka waa lagu dayaya. Mas-uuliyiinta waxaa casili kara waa shacabka weyn. Hadday shacabku fiirsadaan, marna dekadu wareejinayaan, marna airportka wareejinayaan, maalin damba dadkay wareejinayaanba. Marka shacabka horta Puntland baa looga baahaya halkaas in ayagu kacaan oo iska qabtaan. Iminka ninka yidhaahdo Deni uu ku dayey, Imaaraadku u cararay, Kuwait buu qabtay, wuxuu qabtay Kenya uu qabtay, haddana wuxuu qabtay Ethiopia, laba jeer ku noqday. Markii lala hadli waayey oo lagu mudaaharaad waayey, waxba la odhan waayey, haddana waa kaa imika dowladda yidhi laga jaro lacagtan, lacagtii, maxaa la dhahaa, lacagtii deyntii dowladda, macnaha yaa la siin. Waa kii deynta dowladda laga saamixin, waa kii xitaa wasiirkiisa la hadlayay dowlad. Marka ninkan horta far dheeraatay buu noqday. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadka degan meesha inay ku kacaan. Waa ninkan waxa weye wixiisu waxa weye waa xaddi ka baxday, waa colaad uu dowladda doonaya inuu dumiyo. Hore loo ogay markii hore Cabdiweli inuu af ilaa Axmedoobe iyo raggii horeba uu isku dubariday oo cilmigii isagoo bartay u isticmaalay dowladda inuu ku dumiyo. Ninkana dariiqo kale maraya. Marka horta waxa weye mas-uuliyadda horta waxaa saarantay shacbiga meesha degan ee ninkaas meeshiisa ay fadhiyaan maanta. Taas horta looga baahan yahay inay iyagu action ka qaadaan, ku mudaaharadaan, ku kacaan baa loo baahan yahay. Midda kale, waxaanu Axmedoobe ku cararaya wax kale maaha, waa iskaashi munaafiqnimo weyn. Axmedoobe isaga waxay fahamsan yihiin waxaa loo yaqaano maamul qabiilka ama maamul goboleedka inay faa'iido ku jirto ayay qabaan oo ay dowladda dhexe ku xanuujin karaan. Hadda kahor waxaanu ka dhegeysanay Cabdiweli afkiisa iska hadlaya oo le Muqdisho ma aha halkan, macnaha uu kasoo horjeeda dowladda, macnaha waxa ugu jeeda macnaha markay iskaashanayaan labadoodu in dowladda dhexe Soomaaliya halkaa laga xanuujiyo oo cogaha lagu dhigo oo waxaa la doonaya halkaa laga jilciyo. Marka dadku waana fahmaan. Marka nimankaasi dagaal bay u diyaar garoobeen, ujeedada isu kaashanayaan maamul goboleedka lagu dhigay waxa weeye inaan dowlad Soomaaliyeed oo adag aan kasoo baxin meeshaas ujeedada leeyihiin ay tahay. Axmedoobe kala soo laabto, Axmedoobe khalaas, Axmedoobe imika markii ugu dambeysay waa taqaanaa madaxweyne Farmaajo qalin iyo bugbug kula dagaalamay. Waxaa lagu soo daayey wax loo yaqaano cunaqabateyn baa lagu sameeyey. Dadka qaar ba qudadii ku odhanaya maxaa Axmedoobe cunaqabateyn lagu sameeyey? Isagaa bilaabay sheekadan, isagaa Amazon tii ma soo degi kartaa airportka, isagaa ku yidhi wasiirka daakhiliga Soomaaliya ma iman kartid meesha, isagaa ku yidhi wasiirka gaadiidka cirka Omar ma iman kartid Kismaayo. Axmedoobe durbaanka isagaa garaacday, isagaa madaxadeegan bilaabay, isagaa dowladda dhexe ee Soomaaliya ka hor yimid. Midda kale, Axmedoobe dowladda laba dariiqa ula dagaalamaysaa. Mar waxaa ula dagaalamaysaa siyaasad oo imika waad arkaysaano markii Uhuru Kenyatta la waada la siiyey, wuxuu madaxweynuhu ku yidhi waddankayga lama faragelin karo. Macnaha faragelinta laga hadlaya waa Axmedoobe. Halkaa marka guddi dhaxaa loo saaraya, guddigaana masaarada kontrolaysa. Marka waa la ogaanayaa qoladii ku xadgudubta macnaha heshiiska ay gaareen. Ujeedada laga leeyahay waxa weeye markaa Axmedoobe inaan wax mucaawin aanu helin. Halkaa horta waxa weeye xagga siyaasadda.
Waay.
Military ahaan waad maqlaysaa malaya in ciidamo 300 oo ciidan ah oo commandoskii Danaba lagu dejiyey meesha loo yaqaano maxaa la dhahaa Baardheere, Garbahaareyna qaar kalea la geeyey iminka. Waxaa kaloo loo yeedhay adogeyd gudoomiyaha gobolka Gedo, waxaa lagu yeedhay Muqdisho. Wasiirka daakhiliga Sabriyaa la hadlay, waxaa lagu yidhi maanta ka bilaabato idinku waxaa hoos imanaysaan goboladaas Gedo oo dhamay guud ahaanba, waxaad hoos imanaysaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, Villa Soomaaliya ka amar qaadanaysa. Bacdama meeshii ay tahay meel aan dowlad lahayn, horta idinkaa isku bilaabaya inta kuwa kale loo tagayo. Marka waxaa lagu yidhi maamul raggii gudoomiyaha degmada ahaa jiray ee Axmedoobe u ahaa maaragtay u ahaa daacaddana ka saara meesha, rag cusub hal la magacaabo, mushaar baa la bilaab, ciidamada loo bilaabaya, waa la isku dibaridayaa. Ujeedaduna waxa weye markaa in Bu'aale iyo waxoo dhan la qabto ilaa iyo intay fadhiyaan oo dhan laga qabsaa la doonaya. Marka dhinacna military ahaan baa loola dagaalamaya nimankii, dhinacna siyaasad ahaan baa loola dagaalamaya. Marka horta Axmedoobe waqtigiisu soo gaaban yahay. Deeni keliya loo baahan yahay in shacbiga Puntland aanay aamusin oo kacaan oo ninkaa qabtaan. Dadku waxay Soomaalida waxay tirahdaa ninka aamusin ninka qeylay ka daran. Shacbiga Puntland hadda kahor waan ka hadlay, shacbiga Puntland doorkooda ma ciyaarayaan, way aamusan yihiin. Qofka hadduu aamuso dadku waxa u arkeen ku raacsan yahay. Marka haddii ninka loo midda kale dhibaato kale ay gaarsiinaya waxa weeye dadka reer Puntland kama maskax badna. Dowladda Soomaaliya waxay samaysay wax loo yaqaano Hobyo ayay ka samaysay deked. Dadka gobollada dhexe xaq bay u leeyihin inay deked yeeshaan. Dad gobollada dhexe lagu sheegaya waa ilaa Beled Weyne, waa ilaa Gaalkacyo, waa ilaa intuu dhow dhan Deked ma laha.
Asalaamu calaykum. Wax yar sug.
Dekedii.
Wax yar sugin jira, maxaa aqoonyahan. Assalaamu calaykum. Ii waran walaalo, maxaad rabtaa barnaamijka inaad ka qayb qaadato? Hargeysaad joogtaa. Wax yar dhegeyso, wax yar dhegeyso aqoon-yahan, insha Allah bismillahi karim. Ku soo dhawo walaal barnaamijka. Maxaad rabtaa inaad la wadaagto barnaamijku? Waxa weye waad maqan, waad aragtay yaa ku xadgudba federaalka, yaa jabiya dastuurka. Ku soo dhawow maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, ku soo dhawow.
Sax, waan dhawahay, waan dhawahay, waan dhawahay. Waan bilaaba hadalka soo ma?
Bilow haa.
Waxaa jabiya maamul goboleedyada ayaa jabiya oo iska is-indhatiraya. Iyaga ayaa is-indhatiraya walaalo.
Iyagoo kuwee walaalo? Iyaga oo kuwee ah noo sheeg magaca, noo sheeg iyagoo kuwee ah walaalo.
Waxaa ugu waaweyn Puntland iyo Jubbaland.
Puntland iyo Jubbaland, baaraka Allahu fiik, haye.
Labadaasaa weyn, waan kasoo horjeednaa waxaan joogno waxay wadaan waan kasoo horjeednaa walaal.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxay doonayaan inay demiyaan iftiinka yar ee inoo soo baxayn adeer.
Allahu akbar.
Diilaada gashay.
Allahu akbar. Maxaa xal ah? Maxaa xal ah? Aad baad u mahadsan tahay. Ku soco adoo ku soconaya, bal xalkana noo raaci. Maxaad xal u arkaysaa adigoo adoo mahadsan? Marka ma adoo ku soconaya ma horta yaan kaama goyne, dhammayso hadalkaagii, xalkana noo raaci insha Allah bismillahi kariim.
Waxaan xal u arkaa in adeer in maxay ahaydey dowladdu dowlad dhexaa waddanku leeyahay, in dowladda loo hoggaansamo oo maxay ahaydey wixii kasoo horjeedana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Waddanku dastuur ayuu leeyahay, madaxweynuu leeyahay, ra'iisul wasaaruu leeyahay, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Dowladda kasoo horjeeda tallaabo ku habboon in laga qaado oo laga jaro, maxay ahaydey caalamka loo sheego, qiimada la gaarsiiyo, ee loo eego sharciga.
Okay, maxaa shacabka innaga la gudbay? Ku soco, ku soco.
Shacabka waxaa la gudboon inay dowladooda taageeraan, taageero muujiyaan, ay iska ilaaliyaan shisheeye kalkaalka sida kuwan Muqdisho ka qaylinaya.
Ee doonaya inay Jubbaland tagaan oo ay caleema saaraan nin aan sharciba ahayn oo dowladdii iska dhaga tiray oo Kenyaan wata oo waddanka doonaya inuu iibiyo oo Al-Shabaaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaa ku dhahday, isu wax yar ku jir walaalo, adigoo ma garanaysaa sidaada ugu jir. Maxaa ku dhahday, aqoon-yahan Aadan, waad maqlaysaa walaalkani wuxuu inagala soo hadlayaa Hargeysa, mid kale Gaalkacyuu inagala soo hadlaya xoogaa ka hor. Waxa weeye waa adiga arkaya aragtidii dadweynaha dadka Soomaaliyeed. Maxaa kaaga baxaya arrintaas?
Waxay iga baxaysaa, markii hore nin baa hadlayay oo lahaa Somali Spring baa bilaabatay. Hadda waxaad arkaysaa in Gaalkacyo, Hargeysa iyo dadkii ay isku qabsan yihiin oo qof walba maanta Soomaalinimada dareemay. Macnaha waqti baa jirtay qabiilka dadku durbaan ku garaacayeen, waqti baa jirtay maamul qabiilka durbaanka loo garaacayay, waqti baa jirtay dadka maxaa la dhahaa dada diinta ku qaraabanaya durbaanka loo garaacayay. Maanta waxaasoo dhan waa dhamaadeen. Waxaad arkaysaa maanta inay Somali Spring tahay oo maanta dadkii Soomaalida ay gacmaha isqabsadeen oo maanta gobol kasta laga soo qaylinayo oo dadkii dareemeen Soomaalinimo dhab ah in loo baahayay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajona qof qabiil ku caawinaya ma jire iyo Khayre waxaa lagu caawinaya waxay qabteen oo muuqanaya, dhaqaalaha ha noqoto, dhismahooda, ciidamaha ha noqoto, cadaalad ha noqoto, musuq maasuq ha la dagaalamaan. Nimankani marka loo qiyaasay nimanka meesha yaacay kulligood waa labada nin oo ugu daacadsan ee waxooda muuqanayaan. Saa darteed bay shacabkii wax markay isu miisaameen waxay ogaadeen wax maamul goboleedka soo qeyla dhimay inay kulligood yihiin dad waddanka dhacay oo magaalooyinka ay deganaan cashuur ka qaada oo aan laami u dhisin, oon caafimaad waxba ku cunin, waxbarasho waxba ku cunin, oo dadka halkaa ku haystaan. Oo marka miidiyaha ka hadla magaalooyinka ay fadhiyaan ee Hargeysa iyo Garoowe iyo maxaa la Kismaayona, qofkii miidiya ka hadla ama journalistaha hadla xaqa meesha ka hadlana intay qabtaan ay xidhaan. Marka dadka wax lagu haysta container waa dad la haysto, dadka soo hadlayana waa dad Soomaalinimadii dareemay. Kuwa Hargeysa ka soo hadlaya iminka anuu hambalyanayo, kuwa Gaalkacyo ka soo hadlaya waa dad Soomaalida dareemsan.
Aad iyo aad. Ika halkaa igu qabo, halkaa igu qabo. Waxa waaye telefoonka ku jira, telefoonka aan banayno walaalku hayno, ma garanaysaa, si uu dardaarankiisa inoo siiyo. Kusoo dhawo walaalo, waad maqlaysaa aqoon-yahanka waxa weeye kelmadiisa iyo maxaa kula maxaa inala gudboon innaga haddii aynu shacabka Soomaaliyeed nahay, maxaase dowladda la gudboon oo aad magaranaysaa kula dowladda iyo shacabka maxaad kula dardaarmaysaa? Waa adigaan kula hadlayaa, ninka telefoonka ku jira aan la hadlayaa, ninka telefoonka ku jira adaan kula hadlaya saaxib.
Ha, Hargeysa soma, Hargeysa, Hargeysa.
May, Hargeysaan la hadlayaa. Ha, waxaan ku yidhi, ha, Hargeysaan la hadlaya. Waxaan ku yidhi maxaa inala gudboon shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedna maxaa la gudboon oo aad kula talin lahayd kuwa Puntland jooga, kuwa magaranaysaa Jubbaland jooga, kuwa Hargeysa jooga, dowladda federaalkana maxaad kula talin lahayd? Kusoo dhawow.
Horta inaad marka u horeysa aqoonyahanka waan salaamayaa, siduu uu sheegayna container baan ku jirnaa oo wallaahiya, ma garatay? Waxaa jirta maxay ahayd, qof waliba hoosta ayuu ka guuxayaa, wuu ogyahay qiimaha ay dowladnimadu leedahay, ma fahantay?
Waay.
Inaadeer, waxaan doonaynaa dowladda federaalka waxa la gudboon, iyadu waxay haysaa waddadii saxda ahayd. Ilaahay wuxuu inoo soo diray niman yaryar oo firfircoon oo muwaadiniina oo shisheeyihii iska diiday iyo dabadhilif inay noqdaan, ma garatay inaadeer?
Waa sax.
Markaa waxaan doonaynaa shacabka Soomaaliyeedna waxaan ula gudboon inay dowladda taageeraan oo aanay maqal nimanka dabadhilifka ah ee doonaya inay waddanka iibiyaan Xamar iyo ka kicinayaan iyo dadku inay dowladda ku kacaan. Intaas 30 sannadood baan bilaa dowlad ahayn, xaq iyo xuquuq ma lihin. Inaadan anagu waxaan doonaynaa dowlad baan doonaynaa, dowlad baan baahi u qabnaa. Anagu anaa Hargeysa jooga ayaan walla kufurtu billaahi jecelahay in waddanku halkaa calankii buluga ka babado. Weligeyna maarag Hargeysa ma dhaafin meel calan buluug yaalo. Marka waxaa sidii talo guriga gaadhimayo raacdaa intoo shirkadahan raacdo bixinka calankayga
Okay.
jecelahay. Jeedana waan kasoo horjeedaa inaadeer kuwa doonaya inay Xamar, waxaan la yaabanahay kuwa doonaya inay Xamar iyagoo maamul goboleed u sameeyaan. Waxay doonayaan in qabiil kastaaba maxay inay dowlad gobol walbaaba dowlad yeesho oo wixii kale in la gumaysto oo saa iyagu isduleystaan Soomaalidu. Waxaasna waxaan anfacaya maaha inaadeen, waxaan anfacaya Soomaaliyeed ku baahannahay, sidaasaan doonaynaa.
Aad iyo aad, aad aad iyo aad. Maxaa shacabka reer Puntland iyo shacabka waxa weeye reer Jubbaland maxaad fariin u diraysaa oo aad kula dardaarmaysaa?
Waxaan shacabka Puntland iyo Jubbalandba u dirayaa inay dowladooda taageeraan, taageero uu mugla u muujiyaan. Ilaahay baa iftiin inoo soo diray. 30 sannadood baa la isdilayey, la iscunayey.
Oo bad iyo qabyaaladina dhamaysay, in qabyaalada laga baxo oo madaxweynaha waddanka la taageero iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo xukuumaddiisa shaqaynaya, meel albaab walba qaraacaya. Saasaan shacabka kula talinayaa meel kastay joogaan. Anigu halkiisa joogaa la hadlaya.
Aad iyo aad Allah ku xifdiyo, Allaha ku xifdiyo. Adigoo kalena Ilaahay subxana watacaala ha inoo badiyo. Guushu way dhowdahay runtii. Waa waxa weeye, maxaa kula
Way buuxaan, way buuxaan.
Maasha Allah.
Haddii waddanka afti laga qaado Hargeysa kala barba, walaal, waddan doonaya saxa 30 sannadood baa koontiina lagu xiran yahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalo. Dadkaan u banaynaynaa walaal, waad mahadsan tahay gacal iyo magacaaga Allah ku barakeeya. Dad baa dadkaan u banaynaynaa si ay dadku inoola soo xidhiidhaan.
Waxaa la yidhaha Cabdalle Xasan Camey oo degan Hargeysa, xaafadda Quracdheer.
Allahu akbar, Allahu akbar, nin raga wey, maasha Allah. Cabdalla, Allah ku dhowro walaalo, Allah ku dhowro, Allah ku xifdiyo. Ilaahay ha inoo bad. Waa soo xidhiidhaynaa barnaamijka. Ha walaalo, ha walaalo, ha walaalo, ha walaalo. Waa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kaaga qaadnay, aad baan kaaga qaadnay. Waa mahadsanta. Dadkaynu u banaynaynaa si dadku inoo soo wici karaan walaalayaal. Aqoon soo dhawow. Aad iyo aad waad arkaysaa, waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, Garxajis isug walaalo. Aad iyo aad, aad iyo aad. Wallahi waa la xidhi yiri, kadaa magaca kadaa weydiina. War waa nin libaaxa isku filana, waa isku kalsoon. Rag baa rag waa wada xidhanaya, dhib male. Aad iyo aad baad mahadsantahay Garxajis, Allah ku barakeeyo. Waa talo meesha ku jirta. Kusoo dhawow, maxaa ku dhaha, Aadan Jaamac Kaahin. Waad arkaysay, waxa weeye, maxaa ku dhaha, shucuurta waxa weeye dhalinyaradii reer Hargeysa, waxa weeye reer Gaalkacayona way kaa horreeyeen. Maxaa ku dhahda halkaas, maxay tahay tallaabada inay tahay inaynu hor u qaadno? Kusoo dhawow.
Wallahi horta marka hore waxaan malaynayaa oo mawjadii waqooyiga bilaabatay, maasha Allah raxmaan, waa arkaysaa imika wax dhacaya. Laakiin waxaan u sheegaya waxa weeye, ninkan imika hadlaya Cabdalle waan u hambalyaynayaa. Run ahaantii si fiican buu hadlay. Waxa weeyaan dadkani dulmay ku jiraan. Iminka magaalada degan Hargeysa 153 milyan oo dollar ayay UN ugu deeqday, iyadoo dalal badan oo Yurubiyanku ay ku jiraan, oo lagu talagalay in biyaha Hargeysa lagu geliyo. Nimanka nooc halkaa fadhiya ee imika ila hadlaaya, maamulka meeshaa fadhiya, way dhac lacagtii, way cuneen. Kuwa lacagta cunay weliba intay Hargeysa soo fadhiisteen marka tvda hadleenna yidhahdeen annaga maaya, maxaa noo hadal haysaa? Midda kale, magaalada lagu hadda joogo iyo Berbere markaad eegtana, adigoo ogaa Berbere markii la wareejinayay dee dekedda, in iyagoo dadkiis fadhiyaan Imaaraadka la siiyey 50% ay qaateen, 51, 30na Somaliland la siiyey boqolkiiba, 19 Etoobiya la siiyey. Waddan cadow weliba dadkii oo fadhiya waxba laga weydiyo dushooda ayaa waxaasoo dhan la iibiyey. Airportka arkaysa waxa lagu wareejiyey 3 milyan oo dollar lagu wareejiyey sanadkiiba. Dadkii horta way dhacan yihiin. Waxaa kaga daran dhibaatooyinka meesha yaalla, dhibaatooyin lasoo koobi karaya maaha. Ardaydii jaamacadaha aan dowlad imika Maxamed Siyaad Barre waxaa lagu xasuustaa 14 warshadood buu dhisay intuu joogay, haddana ka badnaynba. 30kaas sanadood ee Hargeysa ama maamulka Somaliland jiray, hal warshad oo loo dhisay oo maamulada isbedelaya ay dhiseen lama hayo. Iskuuladii bilaashka ahay Maxamed Siyaad Barre markuu joogay, dowladii kacaanku bilaashka ahaan jirayna, maanta wada lacag bay ka dhigeen. Caafimaadkii bilaashka waa lacag. Wadooyinkii maanta Hargeysa ku yaalla iyo kuwa ku yaalla magaalo kale maamul goboleedka haddaad eegto, kulligood waad ka cararaysaa. Dadku marka waxay garteen runtu waxay tahay nimanka meesha fadhiya waa niman uun baarlamaan kusheega iyo guurtada lacagta xashuurta iyagu mushaar ahaan 2000 u qaata, shacbiga meesha yaalla maskaxda ka fadhiista. Ninkii indhagarada ah ee hadla ama Cabdallo kale ah ama ragga journalistayaasha Hargeysa ka hadlana, nin walba la xidhaa. Marka waxay ku bilaabatay warshadii baa bilaabatay. Dadka weliba reer waqooyi waa dhaqaanay, hadday kacaan cidima celiso. Laakiin waxaan isla arkay imika warshadii baa bilaabatay kacaanka, insha Allah rabbil caalamiin.
Wax yar sug, wax yar sug walaal, wax yar. Lambarku walaal wuxuu ku qoran yahay shaashadda kor buu ku qoran yahay, ciwaanku ku qoran yahay lambarku madaxa SYL. Lambarka aad iga soo wacaysaa wuxuu ku qoran yahay waxa weeye ciwaanka. Eeg walaalo, lambarka iga soo wac adigoo mahadsan. Aad baan ku soco, ku soco. Waxa weeye ma walaalo, ku soco.
Marka sidaa marka mawjada u bilaabatay ay waqooyi u bilaabatay, waxaan weli ka sugaynaa dhawaaq inuu kasoo yeedho dhinaca Puntland. Dhinaca Puntland weli way aamusan yihiin. Sidan qoladan usoo dhaaqday iminka ay mawjada usoo bilaabatay Hargeysa iyo Burco iyo hadda dadkan la soo hadlaya.
Wax yar, wax yar, wax yar aan ku maqashiiyo, wax yar aqoon yaan aan ku maqashiyo inta layna soo wici doono insha Allah bismillahi kan. Wax yar aan ku maqashiyo. Ma aamusna, waxa weeye way qaylinayaan, laakiin cidina waanay maqlin weli. Aan fiiriyo hadda, aan fiiriyo. Wax yar isug, wax yar isug. Odayadu meelo badan bay ka hadlayaan, khayr Allah siiye. Waxa Haa, wax yar isug, wax yar isug aad ila dhegaysatide.
Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah.
Marka hore waxa weeye kacdoonku wuu jiraa.
Beesha Ismaaciil Saleebaan caawa waxay halkan isugu timi inay arrimaha jira gobolka, gaar ahaan Bari, ahaan Puntland.
Waa gobolka Bari wey.
Maasha Allah.
Shirkeenna wuxuu ku saabsan yahay sidii gobolkan dhibaatada haysata ama beelaha gobolka wada dega ha ka hadleen oo horey ha uga hadleen ama in dhiman dib ha uga hadasho arrinta gobolkan Bari ka taagan oo dekadda ishii dhaqaalaha ahayd oo weli xaniban iyo garoonkii diyaaradaha oo isna la leeyahay waa qolo ajanabiya lagu wareejinayaa.
Maasha Allah.
Gobolka Bari waddadii isku xiraysay ee Kalabeer ilaa Caluula iyadana aan wax maaragta horumarina ka socon. Dhibaatooyinkaas markay isbiirsadeen, beelaha gobolka Bari shirar bay yeesheen gaargaar ah. Haddeerna waxaan rajaynaynaa in shir guud ay isugu yimaadaan beelaha gobolka Bari.
Waxaad moodaa sano walba inay kasii liidanayso.
Ragga dhalay raggeedii.
Siyaasad bursigu haddeer buu badan yahay iyo waagi hore. Waxay nala tahay Bari in laga guuraayo. Waxaana dekadii waa la gaday oo waa maqashoona, baddii waa la gaday oo waa maqashoona, ayraboorkii waa la gaday oo waa maqashoona. Hadee ma ahin bafasoorada kuma jiro yeelkeede. War ma koonfur baynu u soconnaayo waynu guuraa oo reerka saan baad u soo aragteen nimankiina madaxda ah, mase dalkii Puntland Boosaasaa hooye u ahay waxbaa laga qabanayaa? Maatadeedii baa baktiday, dadkeedii baa baktiyey, iyadii baa la isugu yimi, dhaqaaluhu iyadii baa ku jiraa, iyadii baa maanta meel markab iyo dooni ku xirto aan lahayn. Waad garanaysaa nin innagoo indhaha isku haysana haddaynu nahay reer Bari.
Waa sax, waa sax, waan maqlay, waan maqlay Cabdullah, waa si fiican u maqlay, si fiican. Maasha Allah.
Asalaamu calaykum.
Mawjadu isku xidhan marka waa u mambalinaya reer Boosaaso, maasha Allah, taasaan hore maqalnay. Mawjadu waa socotay marka.
Marka hawshu way Ku soco, ku soco.
Waa Somali Spring marka. Ma waa Somali Spring oo hawsha Yusuf Hussein ugu talagalay u socotaa marka way isku xidhan.
wax yar Wax yar sug Cismaan oo adeer, waxa weeye maxaa ku dhahda, waa wax yar sug, anaa waan ku siinayaa. Barnaamijkaad ka qayb qaadanaysaa mise anaa soo wacday?
Maya, barnaamijka rabaa inaan kaga qayb qaato.
Haye, very good, very good. Iigu jira. Haye, kusoo dhawow. Waxa weeye adoo mahadsan. Waxa weeye aadana wax yar sug. Kusoo dhawow barnaamijka, waad la socotaa. Maxaad ka oranaysaa? Yaa horta mas-uulka, yaa dastuurka ku xadgudba, yaa waxa weeye maxaa ku dhaha federaalka ku xadgudba? Ma maamul goboleedyada Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe, mise sida ay sheegayaan ayaa dee jirto oo dowladdaa ku xadgudubtay? Kusoo dhawow.
Marka hore horta asalaamu calaykum, waan salaamayaa aqoonyahanka ku jiray maaragtay inanka magaciisa aqoonyahanka reer waqooyiga. Adigana waan ku salaamaya Yuusuf.
Waan kaa
Aniguna wiil Soomaaliyeed baan ahay, gobolka Awdal ka soo jeeda.
Masha Allah.
Waxa weeye midnimada Soomaaliya dhalinyarta soo kacaysa ee wixii 91-kii dhashay, waxa weeye muddada burburka lagu jiray ee qabqablayaasha jabhadihii iyo wixii oo dhan dadka soo daashaday Soomaaliya maanta iftiin uu soo baxaya. Waxa loo baahanya keliya dadku in ay baraarujinta dhalinyarta la baraarujiyo midnimadu quwadda ay leedahay, sharafta iyo ciziga ay leedahay, dowladnimadu waxay tahay iyo dowlad la'aanta iyo burburka waxaa laga dheefay. Waa ina dhalinyarta Soomaali waxa weeye hal qoys baa nahay, hal luqad baa nahay, dad midaatayn inaabtigii baa nahay, dad isdhalaa nahay, dad waxa weeye wada dhasha baa nahay. Qoomiyadda keliyaatee ee Soomaali Africa waxaa nahay, qoomiyadda keliyaatee Africa hal dalle. Qoomiyado badan oo inaga badan oo dal aan haysan baa jira, fursadahaas haysan, nimcaddaa haysan, ma garatay? Marka nimcadaas Ilaahay dad Islaam oo naga dhigay waa inaan ku xamdino. Oo waxa weeye dadka dhali baraarujin badan baa loo baahan yahay, inaan dadka qabiilka laga baraarujiya loo baahan yahay. Qoyal kasta Puntland amba kasoo jeedo, Jubbaland kasoo jeedo, Muqdisho kasoo jeedo, Hargeysa iyo Buurama kasoo jeedo, dhammaan Soomaaliya min aseelaskabuni dhalinyarteeda waxa loo baahan yahay in baraarujin dowladdaas maanta iftiintay, nimankaasi maaragtay Ilaahay ummadda Soomaaliyeed usoo diray, maaragtay iftiinka iyo maaragtay sharaftoodii soo celinaya, dadaalaya ee daacadnimada ku shaqeynaya ee Farmaajiya Kheere iyo teemkooga. Waxa weeye dowlad ka wanaagsan weligeed Intii ilaa iyo dowladdii burburtay oo maanta ka muuqataas ma jirto, waxaa labadaa nin aan ahayn maanta, aan xukuumaddan ahayn maanta jirta. Marka waxaan leeyahay nimankan horjoogayaasha maamul goboleedada federaalka isku sheegay waa niman tuuga. Wax bahay shacabka sidaa uu qoyaanku sheegay in lagu kariyo dhalinyarta, la baraarujiyo midnimadu waxay tahay, la dareysiiyo. Waxay Puntland ay ka baqaysaa waxa weeye inay dadku ciidanka isku dhaf la sameeyo miidan, waxa weeye in maaragtay midnimadii soo noqoto. Waxa weeye Puntland shacabkii waa dad wanaagsan oo midnimada Soomaalida jecel, waan garan karnaa. Waxa weeye inkastoo ay hadleen, waxa weeye cabsi oo ku jirta oo intaas iyo culeyskaa ay maamulka la marayaan bay diidan yihiin. Laakiin waxa weeye nimanka shacabka waa la haystaa xoog bal waa haysta horjoogayaasha sidaa Muuse uu Hargeysa u haysta, gobollada waqooyiga oo dhan u haysta unbay tahay. Waxa weeye maamul goboleedkan horjoogayaashani waxa weeye waa warooladii cusub, waa jabhad, waxa weeye waa jabhado cusub oo maamul isku sheegay. Waayo waddan hal ninba maamula, madaxweynena maamula. Adduunka caalamka waddan kasta, Africa waddan kasta nin baa laga dambeeya. War maanta hadduu Ilaahayna siiyo nin wanaagsan oo waxa weeye maaragtay indhihi caalamka oo dhan soo jiiteen oo waxa weeye lilaahi noogu shaqeynaya, maanta duruuf ma keenin maaragtay Farmaajo. Waxa weeye duruuf ma keenin, baahina ma keenin, laakiin waxa weeye damqasho damiir baa maanta waxa uu yimid uu shaqeynaya. Waad ogeed laa ra'iisul wasaare markuu noqday siduu wax u soo dhisayey. Maanta waad aragtaa inay maaragta la ixtiraamo dowladii Africa, inay ixtiraamaan oo waxa weeye maxaan ku ahaa si dowladnimo loo ixtiraamo. Waad aragtaa inay maaragtay maamuladii la xukumay raggii Tigreeg iyo wixii oo dhan inay maanta jirin. Waad aragtaa dhalinyartii maaragtay qorbaha oo dhan ku wada silacsaneed ee tahriibka iyo meel ka walba ku silacsan in maaragtay wax walba la soo furdamay. Waad aragtaa sidii deemaha iyo lacagta wax walba maaragtay 30-kaas sano deyn baa Soomaaliya ku socotay. Dowladdii markaa jirtay horumarka ka shaqeynaysay waxa weeye deyminkii ay gasho oo dhan baa waxa weeye yaalla meesha. Adduunka wax bilaash la iskuma cafiyo, amba burbursano amba adu istil amba aabahaas kuwaas waxa weeye deynkii kugu leedahay kugu soconaya kugu laba jibaarmaya, ma garanaysaa? 30-kaas sano tiibaa la gorgortan iyo baryo la wadaan, ma garatay? Nimanka dadaalaya, ma garatay xukuumaddu. Marka waa inaan garanaa dadaalka ay wadaan inta uu leeyahay, waana la qiimeeyo. Waxa waa inaad isku eegtiin shalay iyo maanta raggan si wax u wadaan.
Okay, waad mahadsan tahay adigoo mahadsan.
Maxaa hagaagay? Hawadii baa soo noqotay, lama tirin karo waxay qabtaan, ma garatay?
Maxaa inaga tallaabaa, maxaa inaga haddaynu nahay shacabkii Soomaaliyeed, ama waqooyi aan joogno ama koonfur aan joogno ama Puntland aan joogno ama Jubbaland aan joogno, maxaa inaga inala gudboon ay tahay tallaabooyin ay tahay inaynu qaadno? Halo.
Annaga waxaa inala gudboon, Yuusufow, shacabka Soomaaliyeed waxa inala gudboon nin walba waajibkiisa maanta waxa weeye waajibkeenu waa inaan dadka midnimada lagu baraarujiyo oo dadka midnimada baraarujintu bataan oo waxa weeye meel walba si life, si media iyo si life oo bulshada laga wada shaqeyso midnimada. Calanka buluugaasi waxa weeye qabiil maaha, waxa weeye reer keligiisa isku taagay Soomaaliya ma jirto.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Isug, Aadan baan fasaxaya insha Allah, Aadan baan fasaxaya. Aadan oo dadka dhinaca kale aan waqti siinaynaa insha Allah bismillahi kariim. Maxaad is leedahay adigu baynu tallaabooyina oo ay tahay inaynu qaadno? Maxaynu fariin u diri karraa Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo waxa weeye tiimamka weli daba socda? Maxay tahay dadka innaga oo kale ah ee waxa weeye ama Puntland ha joogeen ama maxaa ku idhahday Somaliland ha joogeen ama Jubbaland ha joogeen, dadka caafimaadka qaba maxay tahay inay tallaabooyin qaadaan oo talaa walaal?
Iyo
Wax yar isug, wax yar, wax yar, wax yar, walaal kalaan siiyey, walaal kalaan ku jira, isug wax yar, ku soco Aadanow.
Waxa weeye Yuusufow, waxa weeyaan dadki waxaan u sheegaynaa waqtigii hore ee dadkii la khiyaameyn jiray ama maamulada maamul qabiileedka dadki lagu baadhan jiray waa la dhaafay. Dadka Soomaalida maanta Soomaalinimadii fahmeen, qarannimadii fahmeen. Waxaa u baahan yihiin cashuurta ayagoo ay helaan in waddooyin lagu dhiso, caafimaad bilaash u baahan yihiin, waxbarasho bilaash u baahan yihiin, shaqa abuur u baahan yihiin. Qoladan meesha fadhida ee maamulada fadhida Hargeysa ilaa Garowe shaqa abuur cidna ma siiyaan. Waxay jaamacadaha ka soo baxaana fee bay iska bixiyaan, iskuullada bilaash ma bixiyaan. Marka waa niman lacag baada qaadanaya, waxba dadka ugu qabanayin. Marka waxaan leenahay waqtigooda wuu dhacay, dadkiina way ka yalbaxeen. Iminkana waxaa socoto khaladkiina way fahmeen dadkii. Iminkana waxaa socota isku xidhan fiican oo ah Somali Spring waxa loo yaqaano, oo magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya isku xidhmayaan iyo tuulooyinkaba, oo nimankaa laga takhalusayo. Dowladda iminka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siduu inankii u sheegay iyo Khayrana waxay soo kordhiyeen wax la soo koobi kara maaha: dhismaha dhaqaalaha, dhismaha ciidamada, cadaaladda, musuqmaasuqa la dagaalankiisa, macnaha siyaasadda dibadda oo meel sare maraysa, Oo ugu dambeysay Kenya marka laga adkaaday, iyo weliba intaasoo boqolaal oo dhalinyaro ah oo ka soo daayeen jeelasha dibadda, meel waddan walba ka soo daayeen. Marka waxa weeye nimankan waa niman role model ah. Dadkii way baraarugeen, way arkeen rukugaa meesha fadhiya inay iska haystaan, konteelada ku haystaan. Waxaa leenahay waqtigiina uu dhacay, waa laidinka ilbaxay. Soomaaliya spring baa bilaabmay, Soomaalida kacdoon baa ku bilaabmayay. Ka baxa meesha, ummadana dadkooda u daaya. Sidaa iyo maca salaama, intaan ka baxan marka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadka kale, akhbaarta kale aan waqti siinaynaa.
Maca salaama.
Aad baan ku Ah, walaalo.
Maca salaama Yusuf.
Abti, barnaamij aad u fiican oo xamaasad wanaagsan baad ka hadlaysaa. Xoogahan ku socdaa nafisaya dadkaana baraarujiya midnimada, ma garan.
Ku soco, ku soco, ku soco. Qof kalean soo qabanaya inaan magaranaysa intaan qof kale soo qabanayo, ku soco.
Waa barnaamij qofkii wadaniga garan karo, waxa weeye uu dareenkiisu iyo dhiiggiisu kacay, ma garat, maruu ku maqlo, ma garat.
Haye.
Uu si wadanima waxa weeye waxa inoo gudboon war inaan kacdoon dowladda xaaba Soomaali u ron, wallahi billahi usaasanin. Federaal waa wixii waa dabin, dabin ma taqaanaa? Dabin 30 sanoo dambe la raba inaan isku mashquulno ween. Afartan horjoogana waxay rabaan waxay mashquuliyaan inta ay dhacaan, dadkana ay isqabeelbeel iskugu warareen rabaan. War waxa
Ah, Nadiifo Qaran, Nadiifo Qaran, adigaan kugu soo maqnahay. Nadiifo Qaran, adigaan kugu soo maqnahay. Isug walaalo, isugaan kusoo jeeste. Nadiifo Qaran, adaan ku doonayaa inaan ku soo qabtaan rabaa, Nadiifo Qaran.
Marka anigu waxaan leeyahay Maanta
Ku soco. Nadiifo Qaran waa ku soo qaban kari waayo walaalo.
Oo waxa weeye maamul goboleedada lagaga takhaluso oo marka dambena maaragtay dowlad dhexe la isugu yimaadaan rabaa oo Farmaajo saas usoo hogaamiyaan, meel fiican gaadhsiiyaan, iyadoo saldhigatay oo waxa weeye nabadeedu saldhigatay, oo ciidankeegu saldhigtay, oo waxa weeye dhaqaalaheegu saldhigtay ayaa rabaa in markaa ay ka wareegaan xilka. Waayo anigu maba arkaba labada nin, laba nin oo ka daacadsan dib usoo mari doonaan. Waxa uu ka baqaya labada nin meesha hadday ka baxaan, waxaan hubaa in Soomaaliya halkeygii ku noqonayso iyo halkeygii joogayso. Waayo war 2 sano, muddo 2 sano ka dhow bay waxa weye dhulkii oo dhan Muqdisho dhistay, oo waxa weeye dhulkii bahlagaleen ku hayeen bay dhistaan ku waxaan ku dadkiiba rajo yeeshay.
Aad iyo aad.
Waxa weye gobollada waa lagu soo carar shaqadii.
Aad iyo aad.
Waxaasoo dhan dadku indhaha ka xidhan yihiin, dadku indhaha ka xidhan yihiin.
Aad iyo aad.
Sidaa uu sheegay.
Masar Kaynaan, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Assalaamu calaykum.
Nadiif.
Nadiif.
Waa ku maqlaa si fiican.
Codka ay
Codka ay ku soo codka ku soco.
Ay baalki Kii dhagaan raadsanaya.
Ku soco.
Ku soco.
Og baalki dhagaan la soo baxaya.
Dhigaa la soo
Dhigaa la soo
si aan
ku banay.
Adigaan kula hadlaya.
Adigaan kula hadlaya wiilkaan kula.
Hadda ma lay maqlaa?
Aniga.
Wax
Wiilka Wiilkaa dhamaystay.
wax yar.
Waa wiilkaa dhamaystay.
Soo gabagaba.
Ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed maxaa wana kale ay nagu jirto?
Wana kale ay nagu Maxaa dadka u
Maxaa dadka u
Soomaaliyeed?
Soomaaliyeed?
Waxaan kula talinayaa
Kula talinaya dadka
Raalli ah.
Raalli ah.
Walaal, marka kale codka ay
Walaal, mar kale kale codka ay ku soo
walaal.
Isku walaal Ku soco.
Ku soco. Soco.
Soco.
Nadiif, ku soco.
Nadiif, ku soco.
May maqashaa hadda? May kugu soo noqonaa codku?
Codku waa igu soo
Codku waa igu soo noqday laakiin
Waa iigu jiraa baalki dhagaha, maqaan wax qaldan. Waa lay maqlaa soo maa?
Way ku maqlaan.
Way ku maqlaan.
Maasha Allah, maanta qodobku wuxuu ahaa sideed u aragtaan dowlad goboleedyada miya?
Yaa
Yaa qaladka yaa qaladka yaa ku dastuurka iyo federaalka goboleedyada madaxda mise
yaa yaa dastuurka iyo goboleedyada madaxda mise
Anigu horta haddaan fikradeyda ka dhiibto, waxaan labada dhinacba waxa weeye waxbaan ka dhihi rabaa, dhinaca dowladda iyo dhinaca goboleedyadaba. Horta anigu waxaan arkaa dowlad goboleedyada hadda maanta jooga, dowlad goboleedyadooda horta horey u jireen oo waa lagu soo nabad iyo caanamaalay oo maaragtay dadku way ku noolaayeen, siday doonaba ha iska ahaadaane, waxbay dadku ku haysteen oo ku noolaayeen. Laakiin maanta waxaa ii muuqataa ani inaan maanta xataa intii waagii hore lagu haystay aanay maanta ka jirin baan arkaa dowlad goboleedyada.
Taasna waxaa keentay baan aaminsanahay nimankii dambe ee hadda dowlad goboleedyada joogay ee ama ha isaga dameeyaan ama haddaba ha joogaane, inay markaan ay u tafaxayteen inay meeshii dadku ku noolaayeen ee markii dowlad la'aanta la ahaa ama markii dowladdan kolba meel ay soo kaca ku faysay ay dadku ku qanacsanaayeen oo isku haysteen oo iyagu isku xiraayeen oo noloshooda ha u badnaato ha u yaraato ay ka heli jireen, inay u soo tafaxayteen inay awdaan oo ay xiraan oo aan iyaga waxa dantooda haddayan arkaynin dadkan kale aanay dan ka lahayn meesha ay u yimaadeen inay dadka ay u shaqaynayaan haddayan ku qancaynin waxa ay meesha ka socda ay dadka ay markaas ay u istaagaan inay dadka dilaan. Taa waxaan ugala jeedaa in maaragtay la saaro dadkii cunaqabatayn, dad kalena la qanciyo. Waa kow. Midaas marka waxay keentay hadda waxaa ka socda ee Puntland oo kale. Hadda madaxweynaha la doortay, madaxweynahaas waa loo hanweynaa ilaa intuu imaaday. Anigu hadda markaan ka hadlo anoon isaga caayin, laakiin anigu isaga gabar Soomaaliyeed baan ahay, waddankan wax ku leeyahay, ummaddaa Soomaalidoo joogta baan rabaa inay noolaadaan. Markaan ka hadlo siduu u yimi muxuu ahaa Dani, khayr Allaha siiye, siduu u yimi anigu ma arkin maalin keliya oo ninkaasu uu isku dayey inuu bal wax wanaaga ama wada hadala ama xataa cillada oo uu soo gudbiyo. Waxaan ahayn dastuur baa lagu xadgudbay, iyo waxaan ahayn qolaan wax la soo saxiixday, iyo waxaan ahayn deked baan gadaa iyo meel baan iibinaa iyo meel awalba gubatay oo dhammaatay oo baaba'sanayd baan sii kala goynaya, waxaan ahayn oo uu la yimi horta ma arkin. Marka mana arkin nin hadda ilaa haddana iima muuqato oo ma malaynayo inuu yahay nin maaragtay raba inuu wada hadal iyo xal iyo ummadda uu matalo inuu nooleeyo. Weli ma arkin intii dowlado hore jiray reer Puntland oo kala taagan oo nin oo odayadoodii iyo caaqiladoodii intay soo istaagaan ay ma eed sheeganayan, weligay ma arkin. Intaan jiro cimrigay jiray dowladana way soo jireen burburkaas, dowladba meel bay soo joogtay. Faroolaas Cabdullaahi Yuusuf baa joogay, waxaa jooga Cadde Muusaa joogay, waxaa joogay kulli wixii. Marka hadda waxaad u malaysaa in ay marayso in aan shacabkii uu lahayn wax xaquuqa inuu lahayn, oo shacabkii uu yahayba dad aan waxba yahay aan ahayn, laakiin ay yihiin dadka muhiimadda leh ee la noolaynayo, ee la rabo in la dhegaysto, ee la rabo wax ay rabaan haddaynaan yeelin ama fad ama hafadin waa lagu fadsin ay tahay inay yihiin dadka shisheeyaha, hadduu Carab yahay, hadduu Jayniis yahay, hadduu wax kale yahay, dad macnaha la rabo in maaragtay dadkii ay gumaysaan, waddankiina xaalufiyaan, loona duleeyo, dadkii waddanka u dhashana la dhaho waxaa tahay ma jirto, ama cabaad ama qayli ama maxay haytay aday kuu taalla. Haddaad hadashana qolaaba ii joogto, waxaaba qabiil baaba igu haysataa. Haddaad hadasho qola waxaana muuqata in meelo gaara xooggu saaran yahay oo ay tahay in la burburiyo, in dadkoodu ay dhulka galaan, in maaragtay lagu xadgudbo. Taas marka anigu waxaan u arkaa madaxweynaha meesha haysta nin keenay culayskii haystay ummaddaas mid ka daran mid keenan u arkaa. Kan Puntland oo kale, Jubbaland oo kale, isagana waxa weeye culayskaas oo kale dadkii saaray, sababtoo ah wuu haystay muddo, waxa weeye dad baa ku soo baxay, waxaa la yidhi war annagana bal marka aan isjitaabino. Waxay ahayd inuu ka odayeeyo oo dhaho okay, si xeeladaysan u tartamo, oo xataa dadkiisa si xeeladaysan u soo diyaarsado, oo miiska halkaa la dhigo oo sanduuqa halkaa la dhigo, oo dadu soo diyaarsaday xataa uu si farsamaysan ugu shubtay, sidii ka dhacday waqooyi oo kale, sida xeeladii waqooyi ka dhacdoo kale xataa hadduu sameeyo wuu ahaan lahaa. Dadkuna ciriiriga maanta haysta iyo culayska maanta haysta iyo dhibka maanta haysta ma geli lahayn. Laakiin tii muxuu ka doorbiday madaxweyne Jubbaland ninka xukumaa in maaragtay intaa ka badan culays uu saaro dadkiisii. Halkaa marka waxay kutusaysaa nimanka aan dooranay inayanba annaga shacab ahaan ahayn wax ay u shaqaynayaan, ay tahay dad kaleeto, wadamo kale, shisheeye, maxay ahayd dad kale ay qancinayaan ugana qiimo badan yihiin dadkoodii. Taasaa xaqiiqa oo aan la qarin karin. Marka sidee looga bixi karaa nimankan? Sidee arrintoodaas looga gudbi karaa? Dulucdu waa intaa. Nimankan waxaa looga gudbi karaa dadku xareed ma la ah lama goosanayo. War culayska saaran haddii lagu xidhaayo iyo haddii lagu dilaayo, adoon qabiilna caayin, qolana kicinin, maxay ahayd qofna ku xadgudbin, inta aad haysatana aan iska burburin, oo markaad soo baxdo aan iska burburin, oo adigu haddana halihii yaraayo meesha biyaha ka cabaysa ama wixii yaraay haysatay haddana aan dhulka sii dhigin, Codkaaga wax hor joogsan kara male. Ummad kacday lama hor joogsan karo. Haddii ummad ciilku intuu ka batay qaraxday la hor joogsan karo, reer waxaa la hor joogsan lahaa Turki oo ciidamadii adduunka ugu xoog badnaa iyo adduunkoo dhan ay wada wadeen, ciidamadooda ugu xoog badnaa ugu casrisanaana la kiciyey, oo diyaaradihii iyo taangiyadii magaaladii saa loo soo geliyey. Wixii hor istaagay shacab buu ahaa. Taasa haddii shacab la celin karo oo la baabi'in karo oo shacabka cay wax laga qabsan karo, kuwaasaa la samayn lahaa. Marka Soomaalidu horta waa inay fahanto in maaragtay ay hadli karaan. Anigu waxaan dhihi lahaa marka dadka meelahaas ku nool, war idinku dhibkina haysta intaad u sacabtumayso nin ku dilaya adoo ciil qaba aad leedahay haddana maxaan sameeyo male. War dullinimada waxaa ka fiican adoo xorriyad ku noolaata, adoo xorriyad ku dhimata. Marka shacabka anigu waxaan leeyahay shacabka Puntland iyo shacabka Jubbaland waa dad aad u wanaagsan. Shacabka Puntland weliba waa dad wadaniyadda iyo maaragta wada noolaanshaha iyo maaragta aad u qiimo badan waay oo aad sharaf u leh waay. Laakiin nasiib darro maxay kaga dhacday sanadihii u dambeeyey? Nimankii qabsaday wayba kala daraayeen. Anigu hadda waxaan leeyahay khayr Allah siiye labadii nin, Cabdiweli inaaba dembi laga galay oo ay tahay in laga ducaysto. Taasaan aaminsan.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Kud ka guura qasha weeye.
Kudka gura qasho guraya.
Nadiifa iyo
Taasay
Nadiifa iyo
Cabdilaahi
marka waxaan leeyahay waxaan kusoo gabagabeynaa shacabku waa inay kacaan,
Cabdilaahi isaga weli isaga walaalo.
Codka.
shacabku waa inay dareenkooda muujiyaan iyagoon dhib geysanayn, iyagoon wax burburinayn, iyagoon culays iyo cadaadin iyo qabiil iyo hub iyo midna qaadanayn.
Codka.
Adduunka maanta waa laga gudbay. Laakiin waxaan leeyahay iyagana waxaan ku leeyahay, anoo kusoo koobaya labada madaxweyne, waxaan ku leeyahay war walaalayaalow, intaa Ilaahin ka baqdaan ha u shaqaynina dadka. Annagaa inin doorana, annagaa inin le, annagaa maaragta na matashaan, sumcad iyo karaamo inaad aad noo lahaataan baan rabnaay. Waad hana iibinina, annagana fiiriya. Sababta ah maanta dekadii baa ilaa ay wax ku markay waxba kala degi waayaan ilaa kuwii jooga ay ku dilaan la gaarsiiyey, ilaa haddana xiran. Maanta haddana waxaan ku darayaa airboorkii wax la qaadan kara mara. War waxaan leeyahay ilaah intaa ka baqdaan, bal idinku dib isu fiiriya walaalayaalo, annagoo idin sharfayno oo idin jecel. War dib isu fiiriyo, waxaan waa wada leenahay, sidan aa wadaana si ma ahe, hana bal dib isu fiiriya. Laakiin hadday taas dhici weydo, sidii waxaa soo socota ka dhacday maxay tahay Turkiga. Waana ka baxay. Salaamu calaykum.
Aad iyo aad codka ayaa Nadiifo
Aad iyo aad codka noqonaya Nadiifo baynu insha Allah wadaagi doonaa.
baynu insha Allah doonaa inaan soo galo insha Allah bidnillahi kariim oo kan la xidhiidha. Aad baan kuu salaamaya saaxiibow. Salaadii baa ay haysaa, maqrib baa igu dhegan. Ku soo dhawow adigoo waxa weeye mahadsan. Maxaad waad la socotay barnaamijka, maxaad ku kordhin lahayd? Horta ninkaan markii dhow wada hadlayna soo ma ahayn? Hallo. Aad iyo aad, aad iyo aad baan idin wada salaamayaa walaalayaal. Baaraka Allahu fiikum wajasaakum Allahu khayr. Salaadii maqrib ayaa iga sii gabaabsi ah insha Allah bismillahi kariim. Waa inoo barnaamijyada dambe. Ugaaso, waan ku salaamayaa. Waxa weeye maxaa ku dhahda, aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye sida aynu sheegnay, nasri ina nasra Allahi qariib. Waxa weeye nasrigii Ilaahay waa dhow yahay, waa inoo muuqdaa. Waxa weeye tusaaluhuna waxa weeye Hargeysa ilaa iyo Gaalkacyo ilaa iyo Garoowe ilaa iyo Muqdisho, carigu waa isku xidhan yahay. Wax yar baa inoo hadhay. Waxa weeye maxaa ku dhahdaa, insha Allah bismillahi kariim, waxa weeye guul iyo gobonnimo. Waxaynuna ugu baaqaynaa dadka reer Puntland, dadka reer Jubbaland ee waxa weeye maxaa ku dhahday wadaniyiinta ah ee habeen iyo maalin u taagan waxa weeye maxaa ku dhahday difaaca diintooda, dalkooda, dadkooda iyo dowladnimadooda. Waxaa laydinka rabaa intaa inaad ka dhiiranaataan, intaa inaad ka dhiiranaataan ayaa laydinka rabaa. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Ha walaal, walaalkaan wada hadalay markii dhaweyd soo ma ahayn? Ha, maxaad waxbaad kusoo waxaad rabtaa waxbaad xoogaa soo xusustay miya?
Waxaan dhegeysanayay sheekhii imanka hadlayay, ninkii wanaagsanaa, hadalka wanaagsanaa baan dhegeysanayay hadlayay imanka.
Waaye, maxaad ka odhan lahayd Salaadii maqrib baa iga tegaysa, maxaad odhan lahayd oo aad dadka u sheegi lahayd adoo mahadsan?
Telefoon baa iga soo dhex galo iga. Dadka waxaan u sheegi lahaa ummadda Soomaaliyeed inay dhinac u wada jeestaan, dowladda la taageero oo in adeersadeen uga baxno dee 30 sano oo bilaa dowladda oo burbur iyo muran iyo qabyaalad disheen oo dhalinyarteennii iyo ummadeennii qabyaalad iyo bad iyo xabadi dhammaysay.
Iyo sharci darro iminka aynu ugu dhownayn ka baxaynaa. Dowladda hala taageeraan kula talinaya anigu. Shacabka Puntland oo shacab wanaagsan siduu sheekh iminka hadlayay sheegay, kuwa Jubbalandna waxaan leeyahay dulmiga diida iyo ninka dabadhilifka ah ee ka taliya meesha. Saasaan leeyahay.
Aad iyo aad.
Wixii waxaan kaloo u sheegayaa in maxeeday, waxaa kaloo u sheegayaa dee wixii odayga weyne Faysal ayaa in loo dulqaato dee, oo dadku aanay si waqooyi ku cadaadin markuu meelaha dadka ka caayo ayaan u sheegayaa. Waa oday adeera, waa adeerkay anugu, waa adeerkay, magaranaysa.
Faysalo badan baa jire, waxa weeye Cabdilaahow, faysalo badan baa jira. Marka faysaladu Deni waa Faysal oo kale, oo Madoobe waa Faysal oo kale.
Waa Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe adeerkay weeyaan be, Faysal Cali Waraabe weeyaan.
It doesn't matter.
Loo dulqaato oo Soomaalidu iyo ayayna odhanin baruur baa baruuriya qurmisay kaga dhigin. Intaa meelaha Facebookyada waan isku haysanaa, dadku hamoodina Faysal oo midha, dadka hamoodina.
May waa naqaanaa dadka.
Soomaalinimo waxaan ka jecelnay ma jirto.
Maasha Allah.
Ma fahanti?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waana idin salaamaya inaadeer, aad waan idin salaamaya, iska tukanaya inaadeer.
Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Allah ku xifdiyo walaalo.
Ayo walaal, ayo walaal.
Baaraka Allahu fiik, baaraka Allah, jasaakum Allahu khayr waxsan Allahu ilaykum. Ilaahay subxana wataala ha idin wada barakeeyo walaalayaal. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Nuur calaa nuur weeye. Muqdisho, Hargeysa, maxaa ku dhahay Boosaaso, maxaa ku dhahday Galkacayo, waxa weeye maxaa ku dhahday Galkacyo dhinaceeda kale, Dhuusamareeb, ma garanaysaa, Beledweyne, allahuma salli calaa Maxamed, Baydhabo, Jawhar, Kismaayo, Muqdisho. Waxa weeye ummaddii way toostay, wax yar baa inoo dhiman. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaana waynu ka gungaadhaynaa insha Allah bismillahi kariim. Guul iyo gobonimo Soomaaliya. Maxaa kudha kaca, kor u qaada calankoo Soomaaliya kaca, kufkaa wuu caraabeeya Soomaaliya kaca, karti iyo hufnaan baa ina kaabi doontee Soomaaliya kaca. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.